War maya, ma seexanna, waan soo jeedaa. Labada qodob aan isdul taagaya waxa weeye, ha amranay, ha mobilka waan soo qaadaya, waan soo qaadaya.
Muudhka gal, muudhka gal, ciyaalkaad la hadlaysa. Muudhka la galaa dee marka ciyaalka lala hadlayo.
Yar ma ku darsadaan?
Waa inaabtideedii yareed weeyaan, waa free tire moogta.
Maxamedow, may maqlaysaa?
Ku soco sii.
Maxamedow. Labada qodob aan isdul taagaya waxa weeye, midig wuxuu ku saabsan yahay aan ka hore soo daaye niyo meeshii Somaliland. Horta waxaad moodaa Soomaaliya dalkii la odhan jiray inuu aad inoo dhex qaadayo. Sababaan idiin sheegaya. Waxaan la yaabay qodobka gabadha la yidhaahdo Ina Qorane waa la tarxeela, haddana Cabdirasaaq Teera oo Somaliland ba yeesi jiray, Soomaaliyadii waaweyneyda, niisadii waaweyneyda, waa la soo daayo, weliba xil saraa la siiyaa laygu yidhi. Waa qodob mucjisadiisa wata. Qodobka labaad, ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush, rag badan oo Daarood iyo Hawiyahaanu saaxiibnay waxay igu yidhaahdeen mar wuxuu ahaa ciidankii, wuxuu ahaa raggii Farmaajo, wasaaradaha qayb xoghayayaal ka ahaa, iminkana wuxuu ahaa gacanyaerayaashii Xamse u qaabilsanaa iyo ninkii Xuseen Rooble iyo u qaabilsanaa, odhan jiray Hargeysiyo baan isku xidhayaa iyo Muqdisho oo halkaasaan kuu qaabilsan oo reerkii baa soo raran. Adiga arkayo Hargeysuu soo gala, ilaa dhowr iyo 30 qof oo kale la sheegayo Soomaaliyadii iyo dadkii hoosta maraya siyaasiyiinta ahaa ee weligood Muqdisho joogay oo Hargeysa kusoo xarooday. Niyo horta halkaa meeshii Soomaaliya aad bay inoo dhex qaadaysaa, anigoo aan shaambadaynayn madaxweynaha iyo dadka kale toona, laakiin waxaan leeyahay arrintaa warbadh indhaha lagu hayo, niyo waxbaa isbedel. Imaha in indhaha lagu hayaa waa muhiim. Qodobka xiga wuxuu ku saabsan yahay Liibaan xadhigiisa. Liibaan xadhigiisa ilaadeerow, horta ninkaa qodobo badan, qodobo lagu haysto aan ogahay baa jira. Waxaa jira Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa laygu yiri guddoomiyaha Xirsi ka dambeeyo wuxuu u ballan qaaday ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Moog. Waa markii hore.
Sowta garaadoo la gowracayba maaha, miyaad ka warqabin?
Aan kuu dhammeeyo. Waa markii ololaha lagu jiray ayaan sheegaya. Markuu u ballan qaaday waa kii Cabdikariin farta ku wareegayay ee meel walba ordayay. Ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali Xasan oo guddoomiyaha xusbiga hadda ahina wuxuu u ballan qaaday Khadar Xuseen Cabdi ninka la yidhaahdo. Halkaa markay xaaladii maraysay, haddana markii doorashadii lagu kala guulaystay, Cabdikariin Axmed Mooge madaxtooyada dagaal cad baa lagaga soo qaaday. Dagaalka 70% dadku waxay leeyihiin horta marka hore waxa wada oo la hubo Xirsi Xaaji Cali iyo ninka la yidhaahdo Khadar. Weliba Khadar baa wada, Xirsina waa ka raalli. Xirsi inuu wado lama godgeli karo, laakiin waa ka raalli. Xirsi wuxuu u ballan qaaday guddoomiyaha isagu inuu ku wareejin doono Khadar, oo saasaa lagu wada socday. Waaya ninka la yidhaahdo Khadar, dagaalkii ina Mooge lagu hayay badankiisu wuxuu ka socday madaxtooyadu ka soo fulayay. Niyow dad badan oo 60% waxay leeyihiin madaxweynuhu waa ka raalli in meesha Khadar la wareego, sababtoo ah Khadar waa wasiirkii madaxtooyada dowladdii gundhadu ugu jiraa, sirtii xusbiga oo dhan isagaa haya, waana xog hayii guud ee xusbiga, kadinkii xusbiguu taagan yahay. Marka ina Mooge inaga ilaaliya baa leeyahay. Marka ina Mooge dagaal baa lagu qaadi doonaa dhowaan, sidaan xogta ku helayo. Dagaalkaasi waa mid samcadil nooc walba isugu jira, jihooyin badan buu yeelan doonaa, weliba in kursigana laga tuurayay u badan tahay. Inagu kursiga kuma ilaalin karno haddii dowladdu go'aankaa gaadho, laakiin dagaalo badan baa soo socda. Marka inay aangalo Liibaan haddaba wuxuu taageersan yahay ina Mooge, saa u ogeydeen mooyi, waana kii TV-gaysa soo taagay badheedho yidhi anagu Liibaan unba halkaa waxaan ugu mateli karay ina Mooge. Arrintaa horta waa lagu haystaa ninka. Taasina qodob dhinac bay ka tahay xadhigiisan.
Xadhigiisa waxa kaloo yana weyn qorshe badan oo inaga qarsoon oo hoose oo sir ku saabsan oo codad ku saabsan oo balaayooyin badan ku saabsan oo laga baqayo in Liibaan qarxiyo. Waxyaabo badan baa meesha socda. Marka ayaanan hadalka ku dheeraanin, waynu dhowraynaa. Wax badan baa socda. Hooyadii waa tii hadashay, lagama adkaysteen. Sida loo dhagoolaynayo waynu aragnaa. Waxbaa sama degamsan, hawlo waaweyn baa socda. Waa ka baxay hadalka, ragga kale si aadna waa idiin salaamaya. Laakiin indhaha un balaynu indhaha un ku hayno.
Meel wanaagsan. Waa isha dhowr, afkana xidhan yahay, arag maqar warkana ood.
Isha dhowr, afkana xidho, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay.
Afkaaga waxbaa dhacay, Ilaahay amarki. Intaanu garaad ka bixin, waxaan doonayaa in yar dadku inay fahmaan. Dagaalka haddeer socda wuxuu ku dambayn doonaa Ciro iyo Xirsi. Haddii ereygaa meel kusii duubta, dagaalkaa hadda socda wuxuu ku dambayn doonaa aakhirka Ciro iyo Xirsi buu ku dambayn doonaa. Maxaan saa u leeyahay? Xirsi maalinta Ciro uu yidhaahdo waxa weeye, waxaan uu yidhaahdo ninka la yidhaahdo waxa weeye Xirsi uu yidhaahdo waxa weeye guddoomiyenimadiis waan wareejiyey, waxaan ku wareejiyey ninka odayga, wuxuu odhanayaa anaa musharaxa, waa in madaxweyne igu dhisa. Khatarnaarkan buu soo istaagaya, wuxuu odhanayaa waanaad Xirsi ku dhistaa. Markay baashu halkaas soo istaagto, marka imika dee arrimaha lasoo karkariyo, miiska la isku intaanay dibadda usoo bixin, odaygu muxuu odhan doonaa? Wuxuu odhan doonaa waxa weeye guddoomiyenimada uma ogoli ninkan odayga ah, aniga lafteedu musharax baana, xusbigan wareejinaya. Xirsi bay ka dhex qarxi doontaa. Waxaad arki doontaa golaha wasiirada inta Xirsi ku leeyahay waa ogtiin, haddaanay cidi ogeyna haddaan idiin sheegaya. Wasiirka maaliyadda ee Habarawo ee Sacad Muse Nuux Ismaaciil Xirsi baa keenay. Soo wasaaraddii ugu cuslayd maa. Wasiirka haddii aan la idmayo duulistii hawada, sunan Habarawla Cabdulla Sacade maaha, Xirsi buu ka socdaa. Labadaasba Xirsi baa keensaday, waana halkii dhaqaaluhu ka soo baxayay. Waxa weeye waa cashuurihii beriga iyo kii bad, maxaan ku dhahday, cirkaba, labadiiba Xirsi baa gacanta kaga haya. Intaa bay la fahantay? Dagaalku halkaas ku dambayn doonaa. Ku soco.
Ciro miyaad og tahay inuu musharax yahay? Ma waxaad aaminsan tahay inaan Cira sharaxnayn mar kale? Haddii cid aaminsan jirto inaan Cira mar kale sharaxnayn, horta niyow Ciro waa tabcanaya, waa shaqaysanaya.
Waxaad arki
Waxaa jira qorshe siyaasad odhanaysa Habar Jeclo intaasoo la xusbay joogto, weliba xusbiga ay la soo baxday iyadoo daba taagtay markii horena ilaa baarlamankeedii ilaa waxeediiba ina Xaasho keligii bay isdaba taagtay intay Kaah iyo wadan, intay Wadan iyo Kulmiyaba ka dareertay inaa ogeydeen mooyi. Waxaani fariin bay ahayd. Waaye Kaah bay isdaba taagtay intay Ceel Afweyn tagtay, annagoo Kaah baanu la soo baxaynaa. Maxay ugu qanci waayeen Kulmiye guddoomiyaha jooga? Maxay ugu qanci waayeen Kulmiyaha guddoomiyaha Wadani jooga? Waa fariin. Waaye markii Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu arkeen in Habar Jeclo xusbi la soo baxday Kaah la yidhaahdo, niyahow waxaa la go'aamiyey oo anigu xogta aan ku helay in siyaasad ahaan madaxweynuhu intuu joogo uu Habarawal ku tabco, Habarawal reerka la yidhaahdo uu ku tabco xilalkan iyo hawshan iyo malabkan iyo raaligelintan socota. Hamoodin inay wax iska socda yihiin. Waa laba arrimood: in la dejiyo oo qalalaasihii la ilowsiiyo waa siyaasad, waa farigo, qodobkaasi waa sax. Qodob labaad, siyaasad isku xidhan baa iman doonta oo weliba hadday doonto kaadh magaadayn, adigu waxyaabo waxbaa la istaadhayaa socon.
Maya, anaaba kuu sheegaya, hadalka lama garab istaago. Anuu anaaba sheegaya sidaa aan idin leeyana way u dhici doontaa. Eega, Ira ma doonayo inuu kororsiimo.
Aan kuu dhameeyo.
Inaad mudh yara galde garaadow, adaa watee. Eeg, hadda ereygaa idin leeyahay meel kusii qorta. Ciro iska daa xusbiga dee isagoo la qaybsaday, waayo kaabadee wasiirada waxba ku leeyahay. Laakiin inta ugu culus waxa qaatay ninka la Xirsi baa qaatay. Meel kusii qorta halkaas, dagaalku halkaas ka bilaaban doona. Ciro isagu muxuu damacsan yahay? Wuxuu damacsan yahay shantan sano uu hayo inaanu maalin ku darsan, dabeetana uu shan kale soo noqdo. Siduu ku soo noqon karaa? Inuu Habarwal gacanta ku hayo, inuu guddoomiyaha xusbiga qoladan uu soo ciyaarsiinaya, uu isku jebinaya, waa la kala dhimanaya, Garxajis baa kala yaacaya, idagalaya, waxaa la isku qabsanaya Habar Yoonis, birtuu ka aslayaa, iyagu isku isticmaalaya. Aakhirka muxuu odhanaya? Guddoomiyaha xusbiga waxaa la Ciise Muuse, Jamaal Cali Xuseen buu soo wadaa, gobolka Saaxil buu soo wadaa. Aamina ama ha aaminina, Jamaal Cali Xuseen buu halkaa keenayaa. Muxuu odhanayaa? Habar Awal iyo Habar Yoonis waa jeegaan. Bartaasuu ka bilaabaya arrinta. Shantiisa sana halkaasuu sii dhiganaya.
Hadday sidaa u dhici weydo, waxaa idiin sheegaa been wey. Laakiin Laakiin hadda mid ogow, xukuumaddiisa nimanka kula jira kaahba meesha u fadhiya, isna xukuumadda dee laba wasiir buu ku leeyahay, xaa kale bay ka wareegi kartaa.
Maxamedow.
Laakiin waa odaygu dhisaynku sameeyey weye. Iminka dadkan qayrinaya, hebel baa la xidhay, sirar baa la iska hayo, arrimahaasi way ka qoto dheer tahay geemka socda. Ku soco.
Maxamedow, laba qorshe way jiraan oo ku saabsan damaca dambe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qorsha waa kaa aan kuu sheegay ee biriishka Habar Awal iyo madaxtooyada u dhexeeya la dhisaayo si halkaa looga helo habar la arkay inay xusbigaa la soo baxday oo aanay aaya lahayn, kala saydhsaydhsan tahay, si tahay tabicii waxaa loo jeediyey oo la yidhi waana ku munaasib ku tacabno si ay una degaan xaalad u hagaagto, maadaamay Habar Jeclan ay isu cadhaysan yihiin. Kaadhka xoqmaya waa ka Subeer Awal. Caasimadiina ay joogaan. Eeg hadda waa qodob adba aad ku tashan lahayd, waa caqliyan qodobkaas. Aniga layima diidin, ninku markuu siyaasad saxa ciyaaraya aniga layima diido. Kaadhka waa la ciyaarayaa in Subeeriyadu halkaa ka soo boodo oo guddoomiyaha musharaxa Cirre ee Wadani ka socda cid uga nasiib roon Subeer Awal ma jirto habeenka caawa. Laakiin Xirsi inta hore oo dhan lama taataabanayo, waa la daynayaa si aan kacdoonno kaloo Habar Jecliyo tiim Xirsi u bilaabmin. Waa la daynayaa. Dhaqaalaha Habar Awal iyo dowladnimada iyo saamiga dowladnimadoo loo labanlaabana waa lagu wadayaa, kii hadlana waa la aaminsiinaya. Kaasi waa kaadh socda oo hadhow Cabdiraxmaan Ciro xoqan karo. Cabdiraxmaan Cirana mar kale inuu isa soo taago waxa la waxu diidayaa ma jiraan, cid hadlaysaana ma jirto, xaqna waa u leeyahy. Qodobkaasi waa mid. Qodobka xiga, kaadh kalea jiro iminka dhowaan bilaabmay. Kaadhkaasi wuxuu odhanayaa haddii Kulmiye Irakaahi ninka la yidhaahdaa abtiyaashii ku wareejiyo yidhaahdo waa nasanaya, saaxiibkay Muuse Biixi baan raacaya oo waa iska nasanaya maadaama nin weynahay, oo xusbigaa saddex haamood kasoo xusbigaa dhiig cusubi ka soo boodo, niyow ninkaa la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii Cabi Khaliife lagu inaanaysi jiray oo in la keeno guddoomiyaha xusbiga Wadani oo musharaxa Cirre ku-xiga noqon doona, in Samaroon halkaa looga gacan haadiyo. Qorshayaal badan oo noocana baa socda. Ina Moogana Wadani waxa la waxu yaallaa ma jirto. Qodobkaa meel ku qorta. Haddana Ina Moogiyo Khadar dagaal baa dhex mari doona. Ina Moogana kursiga in laga tuurayaabay u badantahay 80%. Waa ka baxay hadalka, aad baan idiin salaamaya.
Meel wanaagsan buu dhigay, aad iyo aad. Waaye Cabdiqaadir afayeenka iyo Maxamed waa idiin imanaya. Sida Cabdiqaadir.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan idin salaamayaa. Horta waxaan waa falanqo, waana different opinion. Dadkeenu de waa kala fikir duwan yihiin. Arrintan imika uu sheegayo Garaadu sheegayo, waxay aniga ila tahay waa markii bir dhaweyd laga maqlay Habar Awal inay Samaroon, because Samaroon codkiisa lama dhayarsan karo. Berigii dhaweyd anigu waan arkay 80 iyo googo baa ka soo booday coda, meesha ugu codka badan bay noqotay. Saaxil iyo waxay ku dhadhawaatay, mataqaanaa, Saaxil iyo Burcay ku dhadhawaatay arkaysa iyo Saaxil xitaa naam codkaygu aad buu u badnaa, 120 baa ka duwan galshanaa, 180 baa ka duwan galshanaa. Imsaa ka soo booday? Ma 120 baa ka soo booday mise 80 iyo xoogaa, ma xasuusto, laakiin cod badan baa halkaa laga helay. So marka arrintaasi waa iska falanqayn, waa in walba aragti buu marba la imanayaa si looga fogaado in mataqaanaa xusbigan Kulmiye una mar kale soo noqdo. Taas waa siyaasado qarsoon oo wixii iman doona Ilaahay baa og. Laakiin tan imika taala arag weerarow, arrinta aad sheegaysa ee lahayd Oromada aad kusoo example usoo qaatay, Oromada usoo qaatay, Tigreega Soomaaliya usoo qaadatay, rag badan oo siyaasiyiin adduunka dhacaad soo qaadatay, inaad reerkaa ma gaarsiistaa, reerkan G36 reerkaa ma gaarsiistaa. Cadiifad yaroo gaaban waaye sheekada. Khadar baa wada iyo ninka la yidhaha Xirsi, waxayna ka xanaaqeen maalintii uu Cabdikariim Xuseen Guuleed xusbigu soo baxay, saru u kackacay. Cirana kuma odhane, isagaa iscajabiyey. Markuu iscajabiyeyna kabacdii oo Cira waa in lasoo saara, Cira waa kii dee beelweynta Habarawal isagoo Boorama jooga ku tufay, wadigii ogaa waxyaalo badan. Nin wuxuu iska dhigay dadkii soo saaray. Kabacdii wuxuu yidhi xusbiga waxaan rabaa markuu magaciisi yimaado, u dhammaado magaciisii, inaan anu qofka nagastiga noqdo, maadaama oo Garxajis wataan. Okay, Garxajis waa kuwii dooddoodayay. Okay, Khadar Iyo ninka la yidhaha Xirsi, anigu aragtidayda oo weliba Xirsi baa ka xanaaqay arrintaa, oo anigu ma for example baan meesha iska taagan, maanan xusbiga guddoomiyaban ka musharax noqonayn. Arrintaa wuu qoonsaday. Markuu qoonsadayna Xirsi buu wuxuu soo taabtay ninka la yidhaahdo Khadar. Khadar buu wuxuu yidhi: "Warniyow, anigu haddaan markaa aan noqdoon odayga ku xigo, adaan raba inaan guddoomiye kaa dhigo." See doonta haato, meeshii bay wada joogaan, waa saa sheegta, isku xusbi weeyaan. Midna waan kuu qiraya arrinta aad tiri qolo outsider ah iyo qolo inside ku jirta, arrintaas way jirtaa. Hadda Cabdikariim Inamoog horta arrintani yay u dan tahay? Xusbiga Kulmiyay u dan tahay. Ninku qabiilkama hadala, siyaasad baan ka hadala. Arrintani Kulmiyay u dan tahay, waa la kala jabaya. Haddaan kuu sheegaya, waanii ku oran jiray maalin dhow ma inay gaadho ma laga yaaba arrintoodu inay assassination gaadho ma laga yaaba, waanii ku oran jiray. Arrintani ha dhayarsan arag weelalow. Arrinta kale kugu daraya ogaas wax weeyaan, haddii aad dalkii tegaysa, intaan dalkii tegin, anuu Ingiriisaan ku noolahay, horta bal qurba joogta soo marte, asxaab badan baad ku leedahay, qurba joogta soo marte, taasaan kugula talin lahaa. Taydii haddaan ku socdo, waliba markaad Ingiriiska imarja let me know, ila socodsii. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Ninka ugu horeeyaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku gabagabaynayaa arrintayda, waxaan ku gabagabaynayaa haddii ay arrintani sii socoto, hadda Cabdikariim Xuseen Inamooga lagu bilaabo, Garxajis badan baa kici doona. Eeg, fiir, waxbaan kuu sheegaya, Garxajiskaasi dhulgariir buu abuuri doonaa. Waa dadka public hadda iminka kumuu raaxaysan de ninka la yidhaahdo Abi kumuu raaxaysan, waa runta. Jawar Maxamed buu xiray 3 sane marbu, waa saas sheegtay exactly. Waa kalo xiray, wax wey ninkii soo saaray ee Oromada haystay waa ka exile baxsaday ee iminka dibaddu ka dhiiban yahay oo ii soo celiya buuba leeyahay. Spain buu ka dhiiban yahay aan malaynayaa, meeluu ka dhiiban yahay ma xasuusto. Ninkii la odhan jiray, ii sheeg, Lama Migasa, ninkii la odhan jiray Oromada haystay ee madaxtinimada isagaa lahaa moota.
Lama Mangasa ya ha adiga.
Reerkiisi baa la xidhay marka 2 week ka hor, reerkiisi baa la wada xidhay dhammaan.
Kanadu iska
Waa birta laga asla ha, isagiina exile buu noqday oo ii soo celiyaa laleeyahay. 2 week ka hor reerkiisi baa la wada xidhay dhammaantood, maca walaaladii dil baa waxaa lagu xukumaa suurtagal. Marka arrinta kumuu raaxaysan. Garxajiskana ciyaar maaha. Hadday yidhahdaan waxaanu raacaynaa garxajisnimo baanu raacaynaa, waa runtii saa uu sheegay yarkaa yaree hawdka lalahaa, inay lugaha qabtaan dheer kale u rogaan baa suurtagala. Waayo waa wadan yar oo de populationkiisu yar yahay, dhaqaalihiisu yar yahay, dadkii ku soo saaray hadday kaa soo horjeestaan khatar baaba dhici kartaba. Waana midna waa kugu taageersanahay. Dadka dibadda jooga dad baa wax loo sheego, lagu yidhi sida ninkan dhakhtarka loo diro, dhakhtarka looma dirin, waa exile, lacag baa la siiyo, waxa la yidhi iska tag soomada uu qaata hadalkii. Liibaanna waa lagu yidhi, Liibaan wuuse soo taagay, waayo Liibaan iyo Inamoogaba waxay u haystaan inay superior yihiin. Marka birtaa la dhaafinaya, xarig baad sheegaysaaye, mental problem in lagu rido isagoo waalanba kasoo baxaa suurtagal.
Marka hooyadii waxay tidhi laba kelmadood bay tidhi. Waxay tidhi sunta lagu siinayo cun, irbadana qaada bay
tiri. Ha cunin bay tiri, ha cunin bay tiri.
Irbadana waa lagugu mudayaa bay tiri. Marka inankayga waa disheen, yaanu ii kala hadhin. Haddii erigaa u fiirso dee xabad ku dhuf already de waa la duray. Marka irbad baa lagu muday already. Isagoo dhaandhaalaba diyaarad lasoo saaraya, bax baa la leeyahay daba, isagoo diyaaradaba aan geed kaba garanayn buu kasoo degaya London.
Laakiin aan ku warrama aragweerar intaas kusoo gabagabay, maadaama dad badan joogaan meeshana, dhowr boqol ay marayso imika, maasha Allah, dad badan rabaan iyaga lafteeda inaan uga degno, way fiican tahay. Waxaan kugu gabagabeynayaa arrintan xusbiga Kulmiya advantage bay u tahay. Maxay ugu tahay? Durtaba dadkii siyaasaddii waa garan waayeen, way isqabsadeen, yaa isdilaya? Heavyweightkii baa isdilaya. Maaha weliba dadkii ciyaalkii waxay ruwaayadii maaha, waa heavyweightkii insiderka ahaa ee sirta ogaa ee wax soo wada qabtay. Inamogoo kale dee qayb libaax buu ku lahaa. Markaa nin la doortay oo yarka la yidhaa hayaha xusbiga marka madaxtooyada looga dhigay, dee inaad runta marka la sheegay
Laakiin Cabdiqaadirow, ninka la yidhaha ina Mooge caadifa iska noqdo, laakiin ninka intiisa waa la sheegaa, waa siyaasi. Intii hore wuu ka dhacay maalmihii ugu dambeysay mooyaane. Involved kuma ahayn dee arrimaha waraaqanaya jabhadahooda mu dhex gelin.
Waa run, waa run, waa run.
Laakiin markii ugu dambeysay buu yidhi waxa weeye Ciraan taageeraya, markuu arkay baashu xaggay u socoto
ha ha ha
ayuun buu laakiin dee isagu liba uu iska dabaashay, tiin buu iska dhex galay.
Haddana maxaa soo kiciyey?
Wuu wada dhex fadhiistay. Dabeetana maxaa la yidhi? Haye, meesha waanu nimid. Isna wuu isa soo taago, weli wuxuu haystaa baasha in saaxiibtinimadii iyo garxaasnimadii baasha sida usii shaqaynayso.
Bay taa waad ku saxsan tahay. Saaxiibtinimo waxba shaqayso, birta lagaa tilmaamay, sun baa lagu siin, wallahi billahi irbadda lagu midmaayo, sun baa lagu siinba, jeelkaad ku dhex dhiman. Marka me waa sax, laakiin ina Mooge hadda muxuu dareem ota? Ina Mooge waa opportuniste, anaba kuu qoray taa, wallaahi wa billahi waa opportuniste. Hadda Garxajkii baa aad u kacay moota, Garxajkii baa aad u kacay, special Ciidagalay waa waxbay ku yihiin, muraad bilaac bay yihiin.
Madarag wax muraara dilaac bay Isxaaq badanna way haystaan. Haddaan kuu sheegaya, xusbiga Kulmiye in loo soo noqdaan iyo suurtagala. Meesha saasaa loo ruuxaya, xagga ay degan tahay dowladduna waa ogtahay, saasaa loo ruuxaya. Bal waan sugaynaa. Marka anu waxaan ku gabagabeynayaa arrintan, haddaan wax laga qaban, dhulgariir bay ka samayn doontaa madaxtooyada iyo dhulka ay degan tahay ee xagga daanta kale ah. Dhulgariir bay ka samayn doontaa, hoos hoos in laisku qaarajeeray inay suurtagal tahay. Intaas kusoo gabagabay. Aad baan kuu salaamaya, ugaaskayga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waayi, waan noo qaybinaya baasha. Markaad weligaa siyaasaddu waa dangerous game wey, waa game dirty.
Waayahay.
Soo iminka arag weerar miyi ugaaskiisu weer walbaana intii horean siyaasadda ku jiray, my entire life maan dhex fadhiisan meel siyaasad lagu qooshiyo. Gurbeed dushaan iska dhegeysta, ma dhex karo. Waa hadhow tolo riski bay kugu noqonaysa haddaad markaad reerka dhexdiisa dhex fadhiidad, gurbada waa in awooddaada muujiso oo hadhow meeshii la tago kagu horreey la dilaya waa adiga. Hadda cid kale ku dili mayso. Wallaahi baan ku dhaaranaya, gurbada waaweyn Habar waan dhex fadhiyaa, weliga awooddeeda siyaasiga iyo aragtideeda kama dhiibto. Waa intaan dhex fadhisa, adna sax baa tahay, adna sax baa tahay baan aday, intaasaan ku dhaafa. Ee malaha sidaasaa ka yara qurux badan baan ku dhaafa. Waxaana hadda anu ninka keliya ee Subeer wala ciidan haysta baan ahay.
Nacam.
Wallaahi baan idinku dhaaranaya, kuwa saraakiisha ah ee ciidanka Somaliland ku jira yidhahda waan ku soo biiraya, telefoonkan ku dhegeystaa, waan iska dhegeystaa, haye seed ugu soo biiraysa, waa caynka ciidanka madaniga ka mid noqonaysa, weligay ma aaminin. Waayo hadduu dhaa beritolooda afartaba waxa weeye afarta taayirba gaadhigaan wado ka saara, ka warrama, waxaa kalaba laga soo diray, xagee ku aaminaya? Waa habeenkii xalay taga wey. Laakiin haddaad caadifadi ku qaado oo aqoon darro ku hayso oo aad habarawalnimadu kaa xoog badato oo aad Garxajis un shaashadda ka daawato ama aydii aydu dhashay baa meesha joogta, waa in laga saaro mid Habar Awalo isagu dan siyaasadeed labaa kaarka ku marsanaya. Dabeetana akhirka gidaarka madaxa lagugu dhufanaya. Haddaad fiirso, gidaarkaad ka soo go'aysa, marka ugu dambaysana wallahi isaga laftiisaa kusoo xidhaya. Marka waa inaad tirahdaa, haye, maxaad wadaa? Anu waxan baan wadaa. Marka isaga waa inaad brainwash ku samaysa, maa inuu adiga ku use gareeyo. No way. Haddaba fiirso, marka meesha marka hore caadifad baa jirtay, Garxajis baynu nahayn. Garxajiskuna waa kala Garxajis, waa kala siyaasad, waa kala dan, waa kala siyaasi, nin walba aragtidiisa iyo ideologigiisu ku fekeraya oo xambaarsan yahay. Laakiin haddaad tirahdo meel baan iska rooraya, aakhirka wax wey wallahi gaariga waddadaa lagaga dejinaya highwayga, suu gaariga kaa dambeeya ku jiraya haddaad iska orodo. Way sii daabal ku soco.
Ku socdaa inaadeer abtiyo arag weerarow ugaasow.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Ha, maasha Allah. Anigu ma hadal badni, laba ero maan adig oranaya intaanad iman. Wiilkii wuu kaa soo horeeyaa hadduu Alla yidhaahdo 2 bilood dhexdooda. Hadduu kaa soo horeeyana annakaa ayar boorti kaaga hor imanana oo kusoo dhaweynayna kowdhi. Dabadeed waxna wuu wataa, adigu waxba kuma sheegsheegaye, waxna wuu wataa ilaaliya oo reerkeenna uun ah. Adigana kuwaasaa ku ilaalin doona insha Allah. Marka adigu aa u biqin maanta, kuwaad ka baqaysa, kaad u baqaysa ma tiid maanta adigu insha Allah.
Laakiin anu cidba cadow kuma yahay. Anu danta Subeer Awal iyo ciidanka madanigun baa ka hadla. Siyaasadda Habar Awal iyo halkay ka xidhanayaan.
Annakaa ku ilaashanay, Subeer Awal baa ku ilaashanaya.
Weligay ma dhex dhex geli maayeen.
Kowdhi hahey.
Weli miyaa aragteen araweeraro siyaasadda Habar Awal iyo siyaasi Habar Awal ka hadlaya?
Maya.
Hadal Britain ma la gowracaa baa doonaysaa inuu lugaha laga gooyo? Maxaa aniga siyaasiyiinta dhex gelinaya?
Cimrigaaga Allaha dheereeya, waxba cidi ku
Aniga waxa laga qaatay aro idhahda Habar Awal ay ciidankiina waa kaa dhista, laakiin siyaasadda Habar Awal ma dhex geli karo.
Waa runta.
Wallahi taayirka lagu marinaya hadhow.
100 fataalin baa nagu dhejita, waa runta. Yes, halkanba way bilaabeen, way joogaan kuwaa la shaqeeya ee ka madax xiirane. Wax badan baanu ognahay, marka waxba ka sheeg sheegi mayno, laakiin Allaha ku daayo. Meel fiican baad maraysaa. Mabdi aad ku bilowda meeshan 4 bilood ka hor, maanta wuu socdaa. Aqoonsan ana cabsan, ku soco. Naftu mar unbay baxdaa. Arag weerarow. Haddaad baqbaqato, hamadii aad lahayd ee meel sare taagnayd meel mari mayso. Hamadaadu kor ha u socoto insha Allahu tacaala, waanad ku guulaysan. Adigu adaaban kaa filayaaba inaad madax noo noqoto kowdhe. Nin kale kama filayaba Zubeer Awala inuu soo baxo, laanna kuwa wax isku huba ee ismoodaya inay siyaasi yihiin maantay ku raaci lahayn oy soo bixi lahaayeen.
Muuse Allah cimrigiisa dheereeye, xalkaa baan dhigay, laakiin wax kale oo kaa dambeeya ma jiro adiga mooyaan. Adaa ugu horreeyaan ku aaminsanahay maanta adiga. Dadkayga dibadda jooga, inta gudaha joogasa way hurudaa, weli weli may soo kicin. Ee garabkaaga Allah galo, intaa baan odhanaynaa.
Ha, waa mahadsan tahay. Yaa nagasta, yaa raba inuu hadlo? Yaa ku xigay? Aragweer inuu iga mashquulaa laga yaabaa ugaaskii. Marka ugaasku mashquulka yahay inaka
Way Waanigaa soo noqday. Way Cabdiqaadir, aad iyo aad baad mahadsantay. Way abal waaba inaga maqan yahay, markuu soo noqdaan su-aasha weydiin doonaa. Way ninka la yidhaahdo afhayeenka ma joogtaa intaanan Moris u gudbin afhayeenka?
Ma joogaa nin?
Waa jooga, waa jooga.
Ma qofaa iga horreeyey si?
Ay ku soco.
Ku socday niyow, horta meelo badan baa u gudbeen siyaasadda. Aniga laftirkeyga hadda in kuwa jahwareero wixii aan doonayo inaan ka hadlo hadda way sheekay kala dhex yaacday, laakiin arrinta waxaynu ku soconaynaa muxuu ahaa Liibaan. Horta ni arrinta Liibaan sarsay weeyaan soconaya oo ni dowlad markay waddan qabsato dee waynu garanaynaayo, waxyaabo badan baa ayaa imanaya oo waa khilaaf badan baa imanayo. Waxaa laisku haysanaya waxa weeyaan waa nidaamkan loo soo halgamay sidii loo kala badsan lahaa, laakiin waa nidaamka dowladnimada xadhigaasi manay qabanayno. Anugu mana aaminsanay in ay u qalmayeen in la xidho isagu, waayo ciddii u gudoboobay iyagay ahayd.
Afhayeenka, adigu qolo maa tahay marka?
Anigu waxaan ahay Arab baanay.
Haddaad Arab tahay, labada tiim ee Garxajise wax weeye wada dagaalamayay ee qolo qolo kale eryanayso haddeer dibadda u soo baxday, Arabkii iyagu way saryanayeen qolooyinkii xagga kala joogay, yaanay birta iska aslin iyaguna.
Anagu waxaan isku eriyana kuwa kursiga qabsadayna malihi.
Waxay waad la kala socoteen soo maahayn? Waxaan arkayay qoladii Haashim oo qaylinaysaan arkayay qole birtana laga aslay.
Ha, anagu kuwa qadeeyey baana, laakiin iminka meesha joogaan ma garatay ee xukuumadda ilaalinaya baan.
Markaad ma Haashim ma tiidi? Haashimku waa tii birta laga aslay.
Anigu yahaashinaanu Musa Abukar baana.
Ah, dee qolooyinka qolada Haashim baad soo aastay adiguna.
Qolada gacaanka fadhidaan nahay anagu.
Jahaa, dee Haashim baadna ka soo adkaatay, saasaa loo kala adagayay wala siyaasaddu waxa weeye
Marka horta cidin baa qabanaysa dalku, marba cid baa hogaaminaysa. 7 sannadood oo horeba waan soomanayn annagu iyo halkaasaan fadhinay, mana naan cabinahay, ma garat?
Marka Haashimku imika soomay waa kuwan TV-gada taagtaagan iminka qaylinayay.
Marka way noqonaysaa inay kolba qolo ay soomanaato, ma garat? Marka xijibaan leeyahay, dalkuni waa wareegto, marba qolaa qabanaysa, waddanku inuu socdo, laakiin si aynu qarannimadaas u ilaashino inoo muhiima. Marka qarannimada ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo baan leenahay annagu.
Ay Muuse Abukar Araba shalay maad ilaalinayna, waadii qolada jabadda la socday, qaranka shalay baad ilaalin lahayd, iminka Haashim baad dibadda u turtay.
Wallahi jawaabina nimana socon, anagu waa ka muwaadinsanne qoladeedaas, anagu muwaadinimada waa ku adag niman walbe kuu taageersanaana maanaan ahayn miidaana.
Inay ka hadasho wax qaran wey.
Ha ku leydhin odayaasha, ha u tuumbaraacin, ha u tuumbaraacina, ku soco.
Waay, hadalka sidiisana odhanaya ama gaabno ama dheero, wax weeye nimankaa kaa fadhiya waxay yidhaahdeen waxa weeye codkii Habar Jeclana waanu haynaa Subeer walow xusbigiina waa kaa. War hadal caata waa liiday, waa halkii garaadkii. War ninkaa Maxamed Xashila waa ku dhisaynaa. Dee odaygii inadeerkeena Cabdiraxmaanna hadde waa jiidaynaa, haddii laydmo meesha waa laga jiidaya, maalmaha loo tirinayaa, dhulkaanu ka taagaynaa haddii laydmo. Maxamed Xaashina maalmaha u harsan, annagana dee maalmaha maalmeedu maan tirsanaynaa. War garaada waa kuu soo celiyey.
Aad baad u mahadsantay. Kaysa,
Anigaa iskale, anigaa iskale garaad.
Waa laba erey, laba ereyba. War mala kaysa annaga ala deeraar kaysa.
Inaa aniga way soo kari muxuu?
Inaan malihida mudgala, inaan malihida mudgala adigu
Waa ninkan ayaa laba faruur baa muran badana.
War ma inaan siyaasadii waan ku kala baxnay nimankan Habari Orisi anigu tagaa.
Waa halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Ayaa la buudgal iminka sheekadu Kaysi kusaysa adigu ka haba.
Muudgal. Ah, muudgal.
Soo dhig waay, soo dhig markaa.
Waaya.
Adigu ninkani muran badana faruurkii
Waaya. Horta abwaan, alla kursigu macaana.
Ku warrame abwa ama garaadow, kursigu macaana.
Haye.
Horta saddex nin baa biilka u diri jiray markaan intaana dalka aanna qabsan. Saddexdii inan baa hadda biil uma diro. Alla meesha kursigu macaana, nacalaa bi ku yaal. Maxaa geeda loo fulay baan lahaa, maxaa loo ooyayaa baan lahaa, Hargeysa ka baxa maxaa keenay baan lahaa, Hargeysa ka baxa, ka baxa. Allah kursigu geedaha la fuulay, Cira madaxweyne noqda, Buuri Muuse ah madaxweyne. Waan yaabanaa. Show meeshaan kursigu waa macaan. Horta saddex aan biilka u diri jiray 200 bishii, walaahi bilaa hadda dowladda u shaqeeya, hadda biil uma diro. Saabaha dadkan geedaha saaray ee aad arkaysay, Habar Jeclo Hargeysa ka baxa iyo baroortii iyo jeemadii afka duubnayd iyo wixii ninkan meesha arag weerar hawshii waday, inaad horta intaasuun bay ahayd, ma garata? Marka niyahow, arag weerar, arag weerar rabaayad baan ka dhigay. Dantu waxay tahana waan ku fariisiyey kursigiisina waan ku fariisiyey arag weerar. Maanta maxay kaga soo hadhay? Jaamad baan sameynayaa, waxaan baan sameynayaa, xaggan ina Kaahin baa ina Xaashi baa codka siinaya. May, ma siin kartid. Anaa hadda kule codka Ciraa siinaysaa, waa qasab weeye, qasab weeye weli, because you are rabaayad now, you are rabaayad. Haddii kale dee tunkaa kugu dhegana, tunka jeegaantaadii ku difaaci jirtay, Habar Jecladii ku difaaci jiray waa kugu diray. Ha, waa kugu diray. Tii 94 ku difaacaysay, kursiga kugu haysay, ina Cigaal ku haysay, Muuse difaacaysay, waa kugu diray. Ha, waa adiga hadda taagan Hargeysa ka baxa. Aye adeer macaana, sababtan jeegaantii u burburinayay waxay tahay inaysan Habar Jecla dib dambe kugu difaacin, in Habar Jecla dib dambe qori kugu qaadan, in Habar Jecla kursi dambe kugu ilaalin, inaad rabaayadaadii iyo kursigaad ku fadhiisan jirtay iyo waxaa sida aad noqotid waxaad ahayd weeye. Waxa uu kala daadinayay dowladda, jeegaantuu kala daadinayay taa weeye. Maanta maxaa taagan? Hargeysa ka bax, Habar Jeclaa dambaa ku difaacaysa. Wallaahi saftadaadi kaga difaacay, codkaaga anigaa leh, iigu rid weeye, waa khasab, ku rid, gacanta ku qabanaya. Arag weerar reality wuxuu yahay.
Kaysow, Kaysow, meeg maaha, Kaysow.
Meeg maaha, meeg maaha, meeg maaha, waa
Meeg maaha si uga baxa caayid ugaaska. Kaysow, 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 meeg maaha, ha caayin ugaaska. Ninkan ummad buu hogaaminayaa, Ilaah waa og yahay. Anigu ugaaskan wax badan baan ka arkay. Isu guddoomiye, guddoomiye, isu ugaaskan wax badan dadban buu u haystaa. Nimaya, waxaan idiin sheegayaa, meeg maaha, si asluub la uga baxa hadalkiina, laakiin ugaaska yaan la dhaafin, qolkaygii buu joogay. Ku soco Kaysow oo soo gabagabay.
Si siyaasad siyaasadaysan oo qurux badan.
Kaysow, soo gabagabay, ku soco. Ha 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 ha.
Muudka ka taaye, eeg.
War waa wixii magaca.
300,000, 300,000 oo cod baan haystaa anigu. Ama Xirsi baa imanaya ama mid kalaa imanaya. Haddii midka Xirsa imanaya ama Xirsa imanaya, labadaa mid wey. Dadka soddonkii, dhowr iyo soddonkii maxaa u dagaalamayay? Inaana kursigaas ka dhicin, saan doona ka yeelo ayaa dalku qabsaday. Maxaa dalka laga ilaalinayay? Waxaa dalka laga ilaalinayay farihii weeye. Meeshani iyose dalka lagu qabsan, meeshaan waa sidaa u qabsaday. Dadka mid niikiya iyo mid nacableeya iyo mid ii codeeya ka dhigaya iyo mid jaban iyo mid jiisa. Runtaan kuu sheegayaa niyow, ha mid jiisa labadii soo raaci jirtan waa kala kaxeeyey. Jeegaantii hore aakhira u kala dira, aakhiro ayaa u kala dira. Ha, aakhira.
Halkaa soo dhig marka.
Waa dhigaya kaadi jeegaantii hore.
Halkaa soo dhigtay, meeg baa qaatay.
Jeegaantii hore inaysan dan isku Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
War jeegaanta baaseed kadeedan tahay.
Jeegaantii hore.
Dee Kaysow.
Ha, intaas waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya.
Kaysow, waa dhan tahay de, waa dhan tahay de inaad
Kaysow dee.
Ha, intaas ku soo gabaynaya, intaas
waad
Anna waa ka sii baxayaa, way dhan tahay, way dhan tahay.
Ha, waxaan ku soo gabagabeynayaa.
Ku soo dhow.
Habar Jeclo dambe ku ilaalin mayso, luquntaan ku hayaa, codka ku rid niyow.
Aad baad u mahadsantay, Kaysow. Aad baad u mahadsantay.
Halkaa istaag way.
Halkaa ugu
Maadaa iska celin kara, maadaa iska celin kara haddaad ka cararaysa Hargeysa asaa adiga afka uga carartad ma cararaysa.
May Yarakaadi gudoomiye, yarakaadi. Horta anu imka ugaas baan ahayo.
Ee guddoomiye, sug, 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 guddoomiye, sug.
Yarakaadi, anu horta ugaas baan ahayo, madaxweynaan wadaa, nin Maxamuud Xaashi la yidhaha baan wadaa.
Inaanu cid maagno inaanu cid cayno, anigu taag iyo wakti iyo energy uma hayno. Walaalkay Kayse mid baa odhanaya 300,000 oo cod baad haysaa oo Garxajisa, anaa 300,000 oo cod baan hayaa. Horta isma dheerin. Habar Jeclana waxay hayaan 260,000 bay hayaan. Maa musharax. Bal haddaba fiirso, haddii cid cid difaacaysana harti dambe ku difaacayaa ma jirto. Haddaad Hutu noqonayso iyo haddaad Tutsi noqonayso iyo haddaad Nigeria u guurayso, ugaasku waa ku ridaya.
Ma jirto. Ma jirte.
Shalay harti baad ahayd, adoo Nigeriana baan ku arki doonaa haddii laydmo laba mataa kugu qaadaya. Waana Nigeria noqotay imika, shalay harti baad ahayd.
Erey, laba erey iga bax, laba erey. Laba erey oo runtaan u sheegaya. Laba Erey baan u sheegayaa, soo
Muriga gal. Waar ku odhan, waar muriga gal baa kuri.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo Ayaanlow, haddaan ku soo hordhigay.
Ayaa la muriga gal.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo Ayaanlow, ha dhameeyo. Ku soco, ku soco ugaas, ku soco.
Anugaas baan hayo, hadalku iga tegi maayo. Ninkana isagoo iga cararaya isagoo Nigeria way fog tahay be iyo Hutuya imika uu cararaya isagoo harti galay baan arkayay.
Ku soco, ku
Haddii Ilaahay ku arkay adoo buraa ku dhuumanaya, kaad kaga dhuumanaysa aniga wey. In loo faana ma yihi, in loo hanjabana ma yihi. Subeer walbana ugaaskii baa kula hadlaya, waa inoo buurihii wey, waa inaad buuraha ku dhuumata wey. Cid damboo kaa soo rogaysaana ma jirto. Sheegaan baa burburiyey awar iyo waxaan isku dirayaa iyo Habar Jeclo layskuma diri karo. Adaa laguu soo gurmuday adoo harti u cararaya oo yusra noqday baa Ilaahay la baatay, dhadig matid bay ku yidhahdeen nimanka Habar Jeclo. Way ku soo qabteen, meeshay ku keeneen, annagoo ku qabanaya haddana gabadhii baan kaa dhigaya. Waa in mar dambe haddana ay dhacdo adigoo wax weeye inan haddii aan laydmaayo Hutuya, waa in haddana Habar Jeclo kusoo qabato. Markaa Kaysashow intaasaa laleeya, gantaalkaasaa ku maqnaado. Anigu waxa weeye ugaaskii guud baanahay beelweynta Subeerawal, xusbigaa ka baan wadaa. Kaadi adhameeyo, adhameeyo haddii aan laydmaayo waxa weeye annagu aflagaada iyo cayb uma soconno.
Ku soco, ku soco, adaa wata, adaa wata. Adaa
Waxaanu maaha Subeerawal iyo Habar Jecle keliya maaha, dadkao dhan baanu u baahannahay. Arab baanu u baahannahay, reer Sheekh Saxaaqo dhan baanu u baahannahay, ee inta Somaliland degtaanu u baahannahay, yusrada lafteedaanu u baahannahay, madaxtooyada fadhida xinnay u baahan tahay, haddii aan laydmayo uunsi bay u baahan tahay, haddii laga qosliyay u baahan tahay, jooggii bay xitaa u baahan tahay. Madaxtooyada la fadhiyeen joog weyn baynu xitaa soo iibinayna. Cali Barraa soo qaadaya, Muuse Cabdallah gacanta gelinaya, ama Xirsi Cismaan baa dee joogga ilaahay amarkii tii nafaqaanu samaynaynaa. Xirsi Cismaan baa imanaya, joogyo waaweyn bay Cali Barre soo iibinaya, muqmad baanu ku soo guraynaa, cuna waa tii nafaqe. Markaa nagu soo daba fayla xusbigaa kaa la yidhaahna uma baahna aflagaada iyo caya reerra kala qaado. Ugaaskuna wuxuu leeyahy Subeer walow waynoo kaah weeye, waynoo kaah wargaraadow waa ku soo celiyey gantaalkaasina kaysaa ku maqnaa.
Waa dhamaystay Intaanan ayaan la siinin, ayaan la siinaya guddoomiyaha ku xigaya. Isug, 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 guddoomiyow, isug, isug, ayaan la wadna, isug. Waniyo arag weerarow ugaas, waxaan ku idhi arrintii Kaah iyo Subeer Awal iyo jeegaamiisamkii cusbaa niyo way soo kartay, xaaladaa kacay, hirbaa kacay, waa la yaabsan yahay. Nimankii Subeer Awal gebigoodiiba update bay noqdeen. Ee waxaa la doonayay in lijaha habaabiyo, la yidhahdo xaashaa idin riday ku shaambadaysan, shaambadaa loo xambaariyo inuu hore Muuse isagu soo lagaga yaacay la qariyo, in Kulmiyo sidii looga eriyey loogaa la qariyo, waxanba in la qariyaa la doonayo, dabeedna la isku diro. Markaa niyow arrintii Kaah iyo collectionkii imanaya isku xidhka ahaa ee labadan jeegaamiisamka cusub ee xuluufada cusub ee bilaabmaysa, niyo arrintaasi arrin khatar cadiima bay noqotay. Subeer Awal badan badan oo aan waraystayna arrintii nooca aad u hadlaysay u hadlayaan. Waan yaaban, waxaan war dadkan yaa update gareeyey. Dhowr jeer baan Subeer Awal indho qudhaanyay leeyihiin. Arrintu arrin khatar cadiima bay noqotay. Waxaan soo dhaweynayaa Ayaanle, Ayaanle soo dhow. Hadda odhanayaa meesha cidhiidhi baan dareemaya.
Horta waa idin salaamayaa.
Soo dhow.
Weli horta annagu mar baanu dambaabnay.
Dambaabkiina waxa weeyaan imanka waanu ka soo noqono, toobadkeen baa unay.
Yarisug ayaa loo yarisug.
Amee muudgalniyo dee sug lahaanayna amee muudgalniyo.
Yarkaada daabti garaado horta waa noo yaa update gariyey baad.
Muudgal, muudgal.
Horta dee ayaa loo yarkaada.
Muudgal kuwaba deenay, muudgalniyo.
Weeraro ku soco, arag weeraro ku soco.
Muudgal, muudgal ay madax marsadeen horta niyow.
Wareerta ayaa lagu
Waraan ma gelaya.
Arag weeraro ku soco ayaa
Muudgal, muudgal.
Warkaysi balu yarkaada deynad ayaa loo.
Ayaan laba kelmadood baan siinaya.
Wala garaadku miyaan oo murka dadka loo geliyo.
Midaan ii sheegaya.
Ayaan laba ugaaska laba kelmadood u daa, laba kelmadood.
Inaan maanta o dhan kusoo noqnoqaya muudgala.
War muudgal.
Arag weeraro ku soco, arag weeraro ku soco.
Walaal, beel buu nagala joogaa, u daa, waan ku soo hordhigaya, waa ballan.
Ha, arag weeraro ku soco, arag weeraro ku soco.
Waan ku soo hordhigayaa ayaanlow, isug. Arag weerarow ku soco, soo ugaas ku soco, ku soco.
Horta mid baa idiin sheegaya, Habar Jecla iyo Habar Awal reer la kala kaxayn kara maaha. Taariikhda haddaad dib ugu noqotaan ilaa 1950gii ilaa haddeera ugu dambeysay, waa reerka iska codeeya, haddana iska codeeya weeye. Colaad iyo naxli iyo xumaa dhex taalla ma jirto. Deegaan iyo diriir Habar Awal iyo Habar Jecla dhex martay ma jirto. Siyaasadda xaggan iyo xaggan waa u tuuraan labada reerba. Haddaba fiirsada, iminka ninka Habar Jeclo markaan iska soo horbaxno tolnimaan isugu nimaadnaa, laakiin ninka Garxajis isagoo haddaba waa walaalkay weeye, waa walaalkay.
Jacayl ba waa sax, ku soco, ku soco.
Inaad kayso ikaadi, wallaahi baan idinku dhaaranay soo ugaaskii miyi. Ninka Habar Jeclo waay deegaan iskuma hayno, dhul iskuma hayno, ceer iyo cashiime ma wadaagno, tolnimaa naga dhaxaysay siyaasada ilaa 1950. Markaan ninka Habar Jeclo iska hor nimaadno, inaadeer inaadeer waxaana iguma yidhaahdo, laakiin ka Garxajis markaanu is aragno markaaba isagoo isku deegaan baanu nahay, waa dadbayaa, wuu madoobaanayaa, wuu qalalayaa, wuu laangaraynayaa, kuwii Habar walba halkaa maray buu u ooyayaa ba ilahay markii sanaa biidri.
Wey, waa ninkii Maxamed.
Haa, anigu ninkaagii baan ahay, ninkaagii baan ahay.
Isug, isug, kaysow, kaysow, ugaaska ha ka dhex gelin, ugaaska ha ka dhex
Kayso waa laangaraynin halkaas.
Dee maya, aniga ninkaagii baan ahay markaas, ninkaagii
Inuu kayso yaa Inkuu madoobaaday ilaahay.
dhex gelin. Kaysow, ugaaska ha ka dhex gelin, ku soco ugaas.
Iminka waa kaa kaysa u madoobaaday, iminka laftiisa wuu laangaraynaya ilahay markii winjeer buu u baahan yahay. Eg marka maaha ceeb, maaha iscaayi maayo, laakiin waxa weeye eg dadka deriska ee xuduud dari inta badan isma ogola. Waybaa Habar Jecla iyo Habar Awal mar walba walaalow yihiin, way xuduud baana wadaagin, deegaan baana wadaagin, laakiin kan ciidagareen laangadhayna waan soo qabanaya da isaga halkan baan ku qabanaya, kan Habaryonis halkan baan ku qabanaya isagoo qaawan oo dhuxul sida ilaahay markii anigii halkan buu taagay. Laakiin dee Habar Jecla ma annaga is aragnaa? Afar qof baanu aragnaa Berbere yimaada, afar qof baanu aragnaa oo wax Wajaale iyo Hargeysa jooga baanu aragnaa. Xuduud ma lihin eri nimanka Dhulbaahantay isugu yeedh iyo Habar Jeclo waa dab iyo naar weeyi. Bal adigu waxa weeye isugu yeedh Habar Awal iyo weliba Maxamed Ciise isugu yeedh, waxa weeye Reer Xuseen, waa dab iyo naar weeyi. War dadka deriska waxma wadaagaan. Ilaahay baa san noo abuuray. Nagaade iyo Garxajis baanu nahayo, halkan baanu fadhiyayna, meesha makaban iyo hees baa laga qaadaya. Waa reerka keliya waxa weeye nimankaas waxay war heedhe sideed nimanka Habar Jeclo la xurufo, hees baa xurufo lagu qaadayba, heedhe Habar Jeclo heedhe hees bay qaadeenba. Dee haddaad doonaysaan xurufo waa ka doonaynaa nimanka odayaasha, riixi mayno nimanka Garxajis. Waxaan leenahay hees kale annaga noo soo qaada. Subeer Awalow heedhe markaad tirahdaan heestaa dib baanu eegaynaa, ereyadaanu eegaynaa, abwaankii sameeyey baanu eegaynaa. Habar Jeclo may baannayba ilahay marka heesna waxba ku heli maysid. Xidid iyo xigaal baynu nahay, ugaas baanahay annaga iyo Habar Jeclana weliga iyada isku haydiri maayo. Jeegaan baa burburtay iyagoo meelo la weeraya arkaya. Xagee ku burburtay? Yaa kuwila way burburtay. Cali Barre iyo waxaanu isku xidhaynaa haddeer iyo Ciise Muse. Shalayna Maxamed Abakuri waxaan isku xidhnaa iyo Sacad Muuse. Berrina waxaan isku Baha Muuse waxaanu isku xidhnaa haddaan doonno. Nimanka kale ee Cabdiraxmiin baanu ku xidhinaa baasha. Yaa kuri waryaa baasha inaa fahantaan weeye. War halkaasana soo dhigay garaadow ugaasku ma Kiisa
Aad baad u mahadsan. Ayaan la siinaya, ayaan Kaysow.
Dee ayaan Dee inaa ninkaan ila hadlay, dee ninkaan ila hadlay.
Ayaan la u daa Kayse saaxiib.
Ah, ninku anigu ila hadlay.
Horta mid baa sheegayaa.
Dee inaa muud gal dee, anigu reer Berbera tahay.
Mudgal mudgal mudgal.
Hay, anigu ila hadlay, muud gaal.
War afkaagala annaga isku deegaana adeer, adigu ma degta Hargeysa, mudgal.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Mudgal, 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 mudgal.
Waa bal anigaa le ii dhiib ayaan.
Iyo Magaca horta dee annagu xusbigii cid baan wadanayo. Horta Habar Jecle heedhana maanu qaadin, Sacad Musow heedhana maanu qaadin, Ciise Musow heedhana maanu qaadine. Dee ciddii qaaday ayaa horta heestaas u taallaa. Waxa weeye war annagu halkaasaanu fadhinaayo, wax iyagu waa iska dhooban yihiinoo cidna adeer weji kama doono, cidna iskama dhaadhicino. Radeeg waxa weeye meeshaasaanu iska dhoobannahay, waanu iska joognaa. Arag weerarow, de adiga waxa weeya nin reer wax la odhan karana armatiido. Anigu de waxa weeye Sacad Muuse haddaan wax odhanayo, inkastoo anigay qusayntii anigu maan odhan Habar Jecel hedhe laygama hayo. Afar goor baa doorasho ka qayb galay, maalin qura lagama hayo ree hebel wax lama haysiin, kursigaa lay diiday, Ilaahay kuma danaade ma geydaa laygu yidhi, aniga afkayga lagama hayo. Bal waa ninka reer Sheekh Isxaaqa halkaa joogay odhanaya kursi ma geydaabaa uu yidhi, ma jiro. Horta Kaysaa su-aalaha xaqule inuu ka jawaabo. Baashii waxuu yidhi Kayse kursigaa xoog ku fadhiyaya, inaad kursiga anaa kule xoog kuma fadhiyeysid. Anigu jaakadii xabadda layskaga dhigayay inaa 94-kii baa noqday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, today 200 oo wiil oo raan jalisa hadday usoo dhacaanna inaan hushka odhan hush kalluun buu noqonayaa malqacad lagu cuno Ciro. Eeg, ha igu daba gaban aniga Kaysoo wey. Haddaad laandheereynayso Hargeysana waa taa, haddaad Ciro kursiga ku difaacaysana waa kaa, haddaad magaca Garxajiskalidaa dusha saaranaysana waa kaa. Anigu ceelka Hargeysaan dhoobanahay, ninka igu yimaadana dhalfaan afka gelinaya isigiiyo hooyadiiba. Radeeg, run baan kuu sheegaya, cidna ma doonanayo, cidna kaama celinayo. Dee Kaysa kursiga difaaco, kursiga ninka arag weerar baa kugu haystee, iska difaac.
Horta niyahow ayaalahow, anigu difaac kuma waran shaksi ahaantaada. Anigu ninkaan argweeraya adiga
Anaad ugu daba dhuumatee, anaad ugu daba dhuumatee.
Ah, anigu cid kala garan maayo.
Igu daba dhuumatee, wax iska celinaa.
Hay, muudgal, muudgal, muudgal.
Ragga iska celinaa.
Muudgal, ha, muudgal. Waayahay, horta arag weerarow, meeshaan codeeye waa in laga noqdaa. 30 sano maxaa u dagaalamayay? Maxaan buuqa u sameynay? Maxaan buuraa u korayay? In madaxtooyada nin kala galo haddana mar labaad. Majority rules baa had soo baxay. Ninkii faraha leh, codka leh, fara badan deegaanka leh ayaa dalka xukumaya. Eeg, dalkan kaasaa xukumaya, kaasaa xukumaya. Codeeya nin kala noqonaya, codeey xabaxabad ayaaladii tiisa badiisa ma gelay. Anugu ayaala waa ninkaan laandheeraha doobinay.
Haddii soo xoqani.
Ha, muudgal, muudgal, ha, muudka gal.
Wallahi bilaa ka tag. Jaakad Mega xabadda la iskaga dhigaa.
Muudgal. Muudgal, muudgal, ha, ilaahay, ilaahay, muudgal.
Xaaraan bay ka taan kuudhaa ku tashan.
Haye, muudka gal.
War anigu Sacad Muuse kaa celin maayo dee.
Ilaa muudgal dee, muudgal.
Haya, ha igu meeratin, iska celi dadka.
Waaye, muudgal, kugu meersan maaye, muudgal.
Wardakaysi show ninka wuxuu ku leeyahay Habar Yunis Hargeysa wax iska celiyaan, miyada Hargeysa deganeen soo jiraan.
Ha, muudgal, muudgal, ha, muudgala, muudgala. Waaye, horta waxaan meeshan aan u qasay wax inaan boqortooyo noqdo, dadku codeeyaan. Aaway maanta aragweyn wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo inaan kaahay caynkan, caynkan, caynka, caynka, ina Xaashi, caynka, caynkan. Hargeysa ka bax baa tiri, Hargeysa ka bax baa tiri. Anigu weligay sika 30 sano, 34 sano ayaan dalka maamulayay. Buur koray, meel kasta koray, meel kasta raftay, meel kasta ku dagaalamay. Weli lagama hayo Habarsha Hargeysa ka bax, Hargeysa ka bax. Hargeysa ma anigaa leh keligaa? Somaliland madaxtooyadii waa magaalo madaxdii wey. Hargeysa ka bax, Hargeysa ka bax, xagga ka bax, guryaha tuuriyeeya, canshuurta ha bixinina, huuha huuha. Arag weerarow, kaasaa tahay adigu maanta. Anigu 34 sanaan joogay, yaanyadii, gaaskii, xaashihii la qorayay. Muud, muud, muud.
Habar Jeclo marka hees soo qaadayseen ma Habar Jeclo?
Yaa Ilaahay yaqaana, warkani muxuu ahaa?
Ya maya, kuwa aniga imika ii soo qoraya ma Habar Jeclaatay? Markii Habar Jecle heesta loo qaadayay ma Habar Jecle ahaayeen?
Dee in adeer muudiga gal, haaye, muudiga gal. War anugu nimanka Habar Jeclo Hargeysa ka baxay ma kamilihi. Hargeysa abood baa le, baanaa le. Hargeysa waa magaaladoodii weeye, waa magaala madaxii dalka weeye. Weligay ma oran.
Laakiin adigu Hargeysa ka baxa. Waryaa guryihi bay seexan waaye, daantiin intay soo degeen baa guryihii xitaa ku tuuryeesay. Ciyaalkii boorsooyinkii baa laga daf, boorsooyinkii ayaa laga daf. Eeg, waa laga soo, waaba soo qaxdayba, wayba soo qaxeenba. Dumbuluq iyo xaggaan masallihayo New Hargeysa bay soo degeen, bayna kasoo guureenba. Caruurtii baa boorsooyinka laga xaday, iskuuladii baa qalimaantii laga sii siibay. Anigu dhaqanka malihi dhiyow, ninkan waxaa tahay lahaa tuuriyeeya. Aduma shalaad waa lay mise maantaad waa lay? Arag weeraro, arag weeraro. Qol baa intaas ku soo xirtay baad waxaa leedahay guryaha la tuuriyeeyo, boorsooyinka laga qaado, Hargeysa ka bax. Oo weliba way ku dhaleenba, kaaga darata way ku dhaleenba, reebtay ku yihiinba, xitaa waa ka xishoon weyd. Maanta waxaad iga dhaadhicinaysaa waxaa ina Xaashi baan dooranaya. Ha.
Niyo malaha jawaabtan anigaa leh. Kaysoo muudgal, muudgal. Malaha jawaabtan anigaa leh.
Ka jawaab.
Anaa meel daran baa ka xidhay garaadow meel yara.
Waayo, isug horta, in yar baan odhanaya.
May, ha odhan, ha odhan.
Abti yaris.
Aduu garaadow uma jawaabi karaysa, anaa Kaysa Show anaa u jawaabay.
Soco waaye, soco waaye. Dee anaa layga hadlaya.
Anaa u jawaabay Kaysa Show, soo imaqli maysid.
Dee waa iga dhex gasheene manaa
Dee inaad horta yaranaysa, anaa ku jawaabay.
Waa ka dhaansada, ka dhaansada, ka dhaansada.
Anaa u jawaabay. Ninba wax weeye, eeg, wuxuu iimaanka Ilaahay ka qaad. Afkana waa yaqaan waana ka agnaan, afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Kaysa Show halkaasuu soo fadhiisanayaa, waa miskiin weeye, waa u cudurdaaraya. Gantaalkaasina waa ku maqnaanaya. Ii qora, Hargeysa ciddaan doonaan ka saari karaa, ciddaa doona way joogi kartaa, anaa leh. Berberaan ka saarayaa. Wax weeye haddii la Wajaalaan ka saaray, Gabiley aduma deegaan baad leedahay wax ka saarto berihi, ciddaan doonaa kusoo dhaweynaya. Adigu Kaysa Show marti baa tahay, adiga laftaadaan kaa saaraya. Yaa ku yidhi ka hadal cid baa guri laga saaraya? Aduma guri baad leedahay? Bartaas harti waa inaad guriga harti qardhadhe u qaxda weeye, waa inaad ood weyna. Aduma waxbaad marti gelin kartaa? Ma cid baad la googoosan kartaa oo guri aad leedahay oo leer ka baxaya baa jira? Yaa kuri guri baa dad laga saaraya? Yaa kuri waxaa ka hadal? Waa kuu soo noqonaya, meel daran baan kaa xidhaya. Waxa weeye, adigu haddaad Habar Yoonis ku matalaysa Hargeysa, hal maalin waa mudaharaad lahayd, ma mudaharaadi karaysa? Anaad ii shaqaysaa, wallaahi ciidagalaad ku badbaadaa. Run baa kuu sheegaya. Isxaaq baa kaa jooga oo aan Habar Yoonisana Baha Yoonisa baa kaa jooga. Adigu waad hoos fadhidaa, nima wada googosan kara ma nihin, waxna ma bedeli karaysid. Haddaad Muuse Cabdalle maanta ku badbaadayso, taana awal raacay Muuse Cabdalle odayadoodii weye, anaad igu abtirsataa, nin la tartami kara matid. Kaa xitaa madaxweynaha kuu sheeganaya anuu igu abtirsadaa. Awal raace Muuse Cabdalle odayadoodii. Miyaad aragtay nin Sacad Muuse oo gelaya badhul baantay ama Isxaaq? Miyaad aragtay? Abwaanadaadii yowra wuxuu lahaa awal raace Muuse Cabdalle odayadoodii. Xitaa kaa madaxweynaha jooga waa awal jimca dhashay wey. Aduu Habar Yunis baad u haysataa, anaa ridaya, itaal iyo tamarna uma haysid. Ugaaskii baa kula hadlaya, annaga waana la soo galaa, laakiin adiga cidna ku iman mayso. Afar midab midow raac mashaqada adduunyada ninka maa la yidhi sheeg shanta midabkooda yaan magacoodu sime yahay, ma facana ku kala roon. Adigu balmuune xiiska maanku waa garashada u tahay muq mugdigiyo habeenka midhirka istabeen macnahooda yaa garan. Iminka Kayse showgaasi iminka waniga qalbadan jibiyey, wallaahi bilaa arweer baa idhaalabu iska odhanay. Waa inuu noqdo wax weeye bah guba jimco dhashay, waayo itaal iyo tamar iyo deegaan waxba ma hayo. Waa inuu halkaa fadhiisto, waa aamuso wey. Meesha siyaasad baa lagu karkarinayaa, waxbaa la kala iibsanayaa. Adigu sayradaadii baad iska joogaysaa. Ninkii muxuu yidhi sayradda joogay? Wuxuu yidhi nimayo awow iyo awow iyo afkaa sheegto weligay maarag iibsi lacageed. Isna siyaasad buu ka hadlaya. Adduun buu lahaan jiray raggaan ku isiraawaa ololahan wax kula qaybsan jiray ululuf duulaan mar bar amaamuday waxaana aabbahay farin. Siyaasad buu ka hadlaya. Raggii baashan dhigi jiray ee fadhiibu la kaftamaya.
Meesha ku uusanaysaa qolka
Warba sabatara mudhigal mudhigal.
Da ida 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 ida.
Albaabkii
Maxaa ku jeedaa af Soomaaligana garamaysid Kaysi, haddana waa taagan.
Bahasha fahmaysa.
Iska Muxuu ahaa?
War nin baan la hadlaya. War samatarna hiidkaa gaadhay adgalid maayo. Kaysa showow, inaadeer halkaasaan kugu soo xidhaya. Waxaan ku leeyahay waad liqaysaa, Inaa Kaysow madyarisku Samatarna waa soo orday. Mahashu hadday halkaa gaadhaan hoos baan u dhigayaa nimankaa. Mar haddaan ogaansanay waxa weye nimankaa Garxajis waa niman tola. Kaysaha yara xundhurta qoyadee baa halkaa haddee layd maayo isa soo tuuray, laakiin xus baan u yidhaahdo Subeer Awal oo dhan baan ayaa halkaa u tuban. Habar Jecloo dhan gacantuu ku hayaa. Kayse showgaasaan u baahnay haddii la idmo ama kaagay goortay wankii oo dhexda tujeen Ilaahay amarkii isaga laftiisa.
Marka budka taabo waay.
Inaadeer yarakaadi, yarakaadi.
Budka taabo waa dhamaystay, budka taabo.
Guddoomiyahan yara siinaya, guddoomiyahan yara siinaya soo Kayso.
Kaysow.
War maya, hawl buu galay, daa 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 daa.
Guddoomiyahan yara siinaya kaaha.
War maya, hawl buu galay, daa gudoomiye male.
Guddoomiyana way u dhiibeen. Yarakaadi.
Waaye.
War ninkii Kaysa waa kululaaday. Shoolad aan loo dirsan buu soo galayo.
Ah, gudoomiye anaa ule, anaa ule, anaa ule, buudka.
Odaygu waa qaylinaya.
Aa, guddoomiye u daada, waad aragtaa, waad aragtaa
Gudoomiye u kaadi, gudoomiye u kaadi.
Yar suginaad, yar suginaad.
Way guddoomiyahaynu u dhiibaynaa kaa haddii la idmayo.
See loogu dhiibayaa?
Yarakaadi.
Bal buud gal, buud gal gudoomiye.
Dee Kaysow muur galda inaadeer.
Deenaa dhamaysta ka jawaabay.
Dee maxaad ka jawaabi inaadeer ama kaagii goorta wankii adhaxda tujeen weeye.
Haye, muud gal.
Jawaabaya.
Dee abwaan, maxaa qaldan?
Muur gala balniyo, jawaab lahayne, muur gala bal.
Dee waaye, isku soo
Dee waa dhameeyey, okay, waa dhameeyey, yarakaadiye. Way guddoomiyaha ku wareejinaya ninka odayga wax weeyaan xusbi baan wadaa oo tuka ku sidaa Ilaahay amarkii xusbigaa kaa baan ku sidaa Cidna inaan ka riixan dooni maayo.
Waxaad ku ilaalinaysaa garwareer.
Kayse show baan doonaya laftiisa inuu codeeyo. Guddoomiyaha u dhiiba maasha wareeji.
Bal hadalka
Samatarow, hadda
Dhegeystaniyo wareedhe.
Bal guddoomiye soo dhawow.
Warhadalkaana inaad guriga
War Samataro gogooso waaye, haddaa buuqayso gogooso. Maya, maya, maya.
Haddaan ku siinayaa Samataro walaalay.
Dambeeya qaado wax.
Samataro dambeeye, waa dambeynaya Samataro, waa qabsanaya hadalka hordhigaya.
Maad iska daysid ba anaa.
Maye, hadalka waa ku hordhigaya inaad ere, laakiin ninkaa keesiye ninkan yaani ka dhigin meeshii. Dee waxa weeye laba qof oo keliya inay meeshii wada hadlayaan inaad er meeshii dee waa hadalo meeg bay noqotay inaad er meeg bay garaad noqotay, Meeg bay noqotay baashiyo mana qurux badneed.
Wixii yaanay meeg bay naga noqon.
Dee siyaasad baynu kala karinaynay.
Ku soco, soo koob waaye, soo koob. Aan Samatar siiyo, soo koob iyo ninkaa gooste.
Waxaynu ka hadlaynay sida waxa weeye wax loo kala helayo, sida loo kala socdo, xisbiyadu halkay ku kala garanaysa magacaaban yihiin baynu ka hadlaynay. Bahasha laga qurux badnaa. Way mustawaheeda ma yahayn, laakiin dhacdaye yeelkadeeda ninka arag weerar waxa weeye xisbiga ka buu dee waxa weeye ku beereen, waa xisbiga ka weeye, xisbiga ka oo dhan baa ka dhamaystiran. Kow waxba iyadan odhan waxa weeye waa qola sidan iyo qolo kala ka maqan iyo cid baa ku darsan iyo cid baa sidana. Reeraha kale iyo cid kastana waxa weeye hadda waa ku dhanta waa xisbiga. Markaa waxa weeye Habar Jecel kala qaadqaad malo dee saddexdaa xisbiba waxa weeye kii ugu soo baxay horta waa kii kale marka hore. Talabaad annagu xisbigan ka baanu nahay, annagu ka ahaan waxa weeye cid aan maanta waxa weeye halkaa ka hor istaagaynaa ma jirto. Baladeeg cid walbay u furan tahay, cid walbaa ka ah, ciddii ku darsanaysa ee iyadu ka mid noqonaysaana welcome baanu leenahay mar walba. Baladeeg ilma adeerayaal, bahasha hoos yeennaan u dhigin, kala faaqidaadana ha laga daayo iyo kala qaadqaadka. Baladee eeg, waxa weeye haddii dee waxa weeye si kale soo ataagaysaana bahasha kor uga qaado oo xisbiga ka haya dee waxa weeye kala turtuurkiisa ka daaya.
Aad baad u mahadsan.
Waa gudoomiyihii wuu dhameeyaan maanaya.
Waa soo koobayaa dee ninkaasaa hordhigaya wax badan ma
Ya.
Meel wacan baad dhigtay guddoomiye, waan ka sii baxayaa.
War wax badan ma doonayo anigu inaan idhaahdo dee bahasha.
Aad ka baxdee si horta bal ha dhameeya anagoon hadal.
Waaye, waaye.
Anigu reer kama hadlayo inaad reer kama hadlayo.
Siinaya.
Haa, war anigu horta reer ka hadli maayo inaad afaan imika halkaa kaga hadla reer ma lihi. Anigu afaan xisbi kaga hadlun baan leeyahay halkaas oo xisbi baan ka hadli karaa iyo arrimo xisbi baan ka hadli karaa ee laakiin anigu afaan reer ka hadla iyo afaan reer ku kala qaado anigu midnaba ma lihi. Halkaana dee kaga hadli maayo inaad mustawuhuna inuu intaa ka sarreeyey baan dee anigu ayaan u arkayay uun. Oo dee in xisbiye meesha laga hadlayo xisbiye la sheegayo. Bal adeeg markaa baasha hoos bay u dhacday.
Inaadan haddaad aniga ii soo qortay hoos baa lagu dhigaya, waa amar weyn. Samatar waa inaad hoos u dhigta garaadow.
Qolka marka ma adiga.
Waayo boqor anaa ale qolka, haa, aniga ale ugaaska maagto.
Ma aaminsan tahay in Garxajis 100% Xirsi ku daba faylaya jireen, isagoo Xaashina shalay Ciro dhisayey oo kursi madaxweyne ku dhisayey, walow isagaba xusbiga lala soo saaray, haddana muhiimaddu waa kursiga madaxweyne. Bal ku soo dhawow Suldaan Halaagow, ma aaminsan tahay qodobka?
Horta Garaadow, in badan buu nala joogay, ma garata?
Waay.
Ninku laba arrin baa wax ku rabtaan: waan idin ridnay iyo waan idin soo saarnay. Awalkiina waxaa wax kaga rabtaan waan idin ridnay, codka na siiya. Annagina waxaana leeyihin Xaash baa idin soo saaray, codka na siiya, ma garata?
Kana baanu isu aragnaa, ku soco, ku soco.
Ahaa, absolute. Anagu markaa horta Xirsi daimaka waa guddoomiyahayagii, wax carqabad oo dhan dhex taallaa ma jirta ilaa imika. Dee haddii Xirsi uu halkaas sii fadhiyo, de anagu wax dhibaato anagu Xirsi uma aragno. Garxajis iyo Wadan iyo Xirsin hadda wax dhibaato ka dhexeeya ma jiro, laakiin dee carqabad weyn baaba timiya. Waxaa tahay haddii halkaa loo codeeyo ama halkaa la maro, dee reerkaaba burburaye. Dee hadday reerkii burburaya, horta waa in arrin dambe iskugu noqono, Garaad, ma Laakiin imika korka eegaynaa Laakiin imika
May, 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 ceebta ugu weyn wataa annagu ma nihin dad riwaayadda yeelaya. May, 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 haddaanu ka nahay ma nihin dad riwaayaddaa u jeeda. Wallaahi Habar Jeclo ama Habar Jeclo ama Madhibaan baanu ka dhigaynaa ama wuu korayaa, waa halkaasay taagantay.
Garaad, Garaad.
Ku soco.
Halkaa ka yar qaata adiga laftarkaagu soo reebo. Dee ninay Habar Jeclo ka tagtay ma nihin. Habar Jeclo halkay marayso dee way daba aluumnayd. Nimayo Habar Jeclana iyadoo laba xusbi leh oo xusbigii xaakimka ahana guddoomiye ka ah, xusbigii mucaaradka uga awooda badnaana guddoomiye ka ah, ayay Ceel Afweyn tagto yidhahdeen warkaasana ku daba tukananaa, ururkaasaan la soo baxaynaa. Nin bay dee daba aluumnaayeen odayaasha iyo guurtida iyo reerku. Mid baan kuu sheegayaa, Garaadowe, Habar Jeclo inaadeer yaynaan innaga laftarkeennu ka abaalka dari Habar Jeclo.
Alla yaa cisi, alla yaa cisi, ku soco.
Ninkaa Xaashi, ninkaa Xaashi, raggaa kale siyaasiyiinta ah ee weliba Xaashi oo aan urur haysan oo guddoomiye ahayn oo xil hayn ayay uga hiiliyeen labada nina kale. For example, doorashaa la qabtay oo Wadani lacag buu wallaahi bixinaya, weliba kuwa Habar Jeclo 25,000. Horta xildhibaanada golaha wakiiladu la yidhahdaa maxay wakiilla ka yihiin? Shacabka wakiilla ka yihiin. Waa halka codka reerka laga eego. Doorashadii roobka loo dhigaya, Saleebaan roobka u dhigayay, 32-ka xildhibaan dhaafi weyday. Hal nin baa Habar Jecla ka ahaa, Cumar ahaa oo caata ah oo dhuban oo bila la dhoo maaragtay. Bal carwaa kaasi nin kale kusoo arkay wixii gacanta taagayay. Macal xabada Toljecle ugu daro 20, 19 nina Xaashay ku daba fayleen. Ka soo waad maalintii ugu dambaysay ee Maxamed Kaahin ee golaha guurtida Muuse looga lasoo inqilaabay ee Xirsiba maqnaa ee Ladhan jiray, Ladhan buu jiro, maba joogin, ee golaha guurtida lasoo inqilaabay, Muuse wuxuu ku dadaalay inuu golaha wakiilada oo 70 xildhibaan joogtay inuu 51 gaadhsiiyo oo 19 xildhibaan helo. Dabeedna waxa u shaqayn lahaa meeraysi dambe inuu golaha baarlamaanka ku celiyo, inuu xeer curayo, inuu golihii guurtida ka soo bilaabo, inay soo wareegto, inay muddo qaadato. Geed dheer iyo geed gaaba waa la fuulay. Hal nin waa laga waayay oo Habar Jeclaa, halkaa saddex Garxajisa laga helay oo Siciid Sulub ku yidhi: "Maxamed oo adoo guddoomiyaana hal xildhibaan baad keeni weydo reerkaaga, Maxamed Kaahinow." Aniga oo reerkaygii inkaarta qaba ee buuraa geli jirayna saddex baan keenay. Maxamed Kaahin baa, Siciid Sulub baa Maxamed Kaahin ku yidhi way cadday. Sidaa daraaddeed waxaad ka garanaysaa adiga laftarkaagu reerka cagta u dhigo. War Habar Jeclo ninka bay dabaalu 600 oo nin oo ganacsi oo haldoorkii Habar Jeclaa ayaa Burco kusoo shiray maalintii Xaashi ka la heshiiyey, Waddani la heshiiyey.
Maya, waan qaatay, waan qaatay, waan qaatay.
Weligood Xirsi isuguma iman, weligoodna Kaahin intaasi kama soo ag muuqan. Weligood golaha asaasiyaadka ee miyaad ku daba aragtay? Golaha asaasiyaadka laba golaha Habar Jeclo ay ka daba qaataa: golaha wakiilada iyo golaha odayaasha.
Maxamed Xaashi Habar Jeclo ka jeceshay?
Ukaadiina maya, Habar Jeclo dee danteeda ay wadataa.
Gaboso waa kuu dhiibaya walaalo, hadda kuu dhiibaya yar kadib.
Nin cidagalihiina waxay nagu noqdeenba furin cusub bay nagu fureenba.
Maya, ciidan kale maaha ninkani, waa ninkan Xaji Seewad, waa nin Musa Caraa baan filaya ninkan.
Taliya daacdo imtixaana baa wuxuu yidhi cidagalaba laba jeer baa laga xoqdo, furin bay nagu fureen.
Waa furin, waa furin, waa furin, laakiin waa nasaqaynaa, af baynu haynaa.
Muuse Biixi baa ridnana doorta, ma garat? Muuse Biixi laftiisina cod baa ka rabtaan.
Wax yar Muuse Bixi saaray oo riday. Waxa weeye baashu meel bay markaa u socotay. Iminkana in adeer ma xuma reerkii Habar Jeclo ee la odhan jiray. Haddii anigu rag baa yidhaha 70%, laakiin anigu 85 baan arkaay. Dhinac bay u badan yihiin, halkaasay u buran yihiinoo halkaasay marayaanoo dantooday kaa garanayaanoo reernimadooday ilaashanayaan. Nimayow, tanna maxaa keenay? Reer Habar Jeclo Isaaq ahoo laga heli lahaa ma jirin. War de walaalkeen waynu doorannay Garaadow, ururkii baynu soo saarnay, madaxweyne baynu saarnay, waa laga qaaday intaynu saarnay, waa ugu celinnay, waa ku hubsannay kursigii. Araqodhii xidhay abaal baa laygu leeyay, abaal aan cidiba bixin waryaa.
Miyaynaa laba jeer dooran?
Miyaynaan laba jeer dooran?
Yaa laba jeer Silaayo ma dooranay? Markii saddexaad baynu abaal aan
Dee labadiiba wuu inaga haya, labada Ciidagale uu inoogu sheegayba wuu inaga haya.
Aa, u kaadida adeer, waa wixiiba waa marka walaaladeena wanaag bay naga dhexeeyaan, ummadda ka dhexayn wanaaggaasaa la ogyahay. Dhib badani ma jirto. Reerkaasi iyadoo laba guddoomiye aynu haysanno, xusbi saddexaad looma baahdeen. Marka waxaanu leenahay reerkii halkuu for example midna waynu haysanaa adiidin. Hadda qoladan Garxisoo Qarxis baaha heshiiskii Ceel Afweyn hadday fulinayaan, waran adeer, dee innaga inoo badisaa. Hadda guda iyo odayaashoodii dee iyo wuxuu nimankii halkaa joogay dee waa loo sheego, waxa lagu yidhi may waryaa naga doonaysaa, dee laba xusbi baa wadataane. Faysal baanu siinaynaa, dee Habar Jeclo iskama odhan, Faysal baanu jecelahay isma odhan, Faysal baa muwaadinaan lama odhan, Faysal baa maxaunaysaane. Waxay dhahay Ciro noo siiya. Qaar baa Faysal watay. Haye baa la yidhi, kaad u doonaysaan baanu idiin siina, berritona kaanu doonayno noo siiya. Waanay u sheegeen weliba kay u doonayaan oo wakii halkaa lagaga dhawaaqaya buu ahaa. Everybody Garxajis waa ogyahay xabaddaa, waa isdidsiin inamadan. Markaa adiga laftarkaagu ha ku daalin oo yaanay ku xiijin. Gaboose waa kan gelinka hore halkan uu saarayo Xirsi buu taageerayaa, gelinka dambe meel kaluu tegaya Xaashi buu taageerayaa, midna wuxuma hayo. Jeebka dambe waxaa ugu jira Cabdiraxmaan Ciro iyo inuu soo noqdo mar labaad. Everybody Garxajis
Waa siyaasi weyn baad leedahay.
Aad iyo aad ha ku ambani. Marka innagana teenna durbaanadeena inoo wada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Keena kalena Keena kalena garaacayna.
Aad iyo aad Waa dhimaya.
Subeeriyaduna war sugo sug, subeeriyaduna waa kaarka cidna ridi karta maanta, cidna soo saari karta. Iyagana codkoodan halkaa u dhigaynaa, waxaynu labaynu kala duurasinaynaa. War waana garanaysaan subeeriyadday, haddaa kursigaana saartaan reerka qura abaal gudaanu nahay. Garxajis waa kanoo abaal kama hayno, wallay ka tahay boolgodoona gudi maayaan. Wallahi inaan Xirsina dooranayn, Xaashina dooranayn, wallaahi. Waayo iyaga abaal xumo badan ku dhacday. Ciise Muuse ku sameeyeyoo Samaroon baa ku samaysayoo inkaaro badan bay qabaanoo gob iyo baas bay qabaanoo iyagaba abaal looma gudinoo abaal la heli maayaan iyagabaa, ma garanaysaa? Waxa weeye cid kaloo abaal, annagu abaalkana waanu celinaa. Guddoomiyihii kaah kaalaya, golihii dhexe kaalaya, ka soo buuxsada. Midda kale inagu waynu isfahmaynaa walaalayaalo, walaalo isjecel baynu nahayoo, Ilaahay isu barakeeye baynu nahayoo, caloosha isu siitaaye baynu nahayoo, kala shakiyi baynu oo haddaynu ila jebinno subeeriyadda indhahaanu iska fahanaa, annagaan hadli baynu indhaha iska fahanaa. Niyow war waa ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Gabosow, kule waad ku soo gelaysaa ma aan aarka siiyey.
Sudaharaagna soo celiyo. Walaal, hal qodob ma laha gaar hayaa soo dhow gaar hayow. Gaar hay halkii Garxajis marka codka waa uu kusii galgashay un moogtahay. Uu sida xagga
Walaala qolkaaga dadka laga tuuraya waa maxay? Aan waa maxay qolka dadka ku hayaa dee garaadku?
Waniyo yaa tuuraya?
War waxaan garaadka ku hayay gumeed ka gurnacalaa boodkeelka dadka tuuraynayo.
Waar dee Waa bal ku soco
Soo waceen.
Gaboose kool baa soo galay. Aarkow soo dhawow, aarkow soo dhawow.
Garaad, aad iyo aad buu dhawaayay. Ragga kale saaran meeshana waan salaamaya dhammaantiinba. Koley Gaboose kool baa soo galay, wuu soo noqonayaa. Waniga koley dee haddaan soo galay golaha, dee waxaa laga hadlayay saddex xisbi baa laga hadlayay saameynteeda. Marka hadda anigu warkaygu waa cadiya, waxaan ahay ninka ahaa xubnaha waaweyn kaa baan ka mid ahay. Waxaan aaminsanahay xisbiga maanta ugu future-ka wanaagsan leh inuu yahay. Waxaan aaminsanahay aan shaki ku jirin xisbi qabiil inaanu ahayn kaa, waayo waxay noogu caddaynaysaa isagoo urura buu dee gobolka Awdal uu wanka ka soo baxay, uu ahaa xisbigii ururkii ugu horreeyey uu ahaa ee kasoo baxa xisbinimada kaga soo baxa. Dee maanta uu xisbi yahayna loo bogi maayo. Marka waxaan leeyahay xisbiyadan kale weli magaranaysaa ruux maya shaki ku jiro. Dee xisbigan kaah xisbi shaki ku jirana maaha, xisbi ruux mayana maaha, xisbi Habar Jar hadday noqoto iyo hadday reeraha kale reer Isxaaq noqoto iyo hadday kale noqoto reeraha kale ee magaranaysa darafyada ee Somalilandba, waa xisbi loo dhan yahay wey, waana xisbi laga dhex muuqdo. Weliba haddana wax soo socota doorashadiisii golaha dhexa soo socota.
Guddoomiyihii la doortaa soo socota, in dubashaandhayn weyn oo ballaadhan lagu sameeyaa soo socota. Marka waxaa leeyahay hala sugo, shirkaana ha laga war sugo, dib habeyn baa lagu sameynayaa. Subariyadiina hadday noqoto iyo nimankaa magaranaysa Habar Awaleed ee aan sheegan tahayna, dib baan boorka ugu timi doonaa, wixii horan waa la iska ilaawi doonaa. Dee mar iyo marna way ahayd wax allaala waxa ay yaraatay haddaynu nahay nimankaa Habar Awal inagu kala maqan maanta oo aynu kala haysanaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay xisbigu in yar baa u dhiman hawshiisa inuu dhammaysto. Guddoomiye baa la dooranayaa, guddoomiyihii golo dhexaa la dooranayaa, golihii dhexaa dib loo soo dooran doonaa, dib haween weyn baa lagu samayn doonaa oo la iska arki doono afarta koonaha Somaliland iyo reeraha degaba. Marka waxaan leeyahay shanta muddaxilaadka dambe madaxtooyada.
Ha, DJ Snake soo qabo, DJ Snake soo qabo.
Madaxweyne anigu Jokerka halkaasuu taagan yahay.
Kuma soo qabtaa kuma?
Baqan maayaan leenahay aadna waa ku
DJ Snake ninkaa wax soo diraya. DJ Snake.
Aad baad u mahadsantahay, soo dhawow.
Waa nin reer waxba ma arkaan miyaa?
Waay, waa bal soo ka qaadan. Ha, miyaa laga horreeyey?
Ku soco maya, ku soco.
Horta waa islaamaya. Horta ninkii dagaal ayana kool baa soo galay. Horta waxaad arkaysaa niyo markaan imi, horta niyo munaafaqada Ilaahay baa caayay. Shayga munaafaqada la yidhaa waxa weeye horta waa dhib. Anigu inta badan dee horta wixii kaftana iyo wixii de waa gooni iyo wixii tolliimi. Siyaasaddu waxa weeye annagu xisbiga Wadani baa dhahay. Wadani maxaa ku dhex jira? Wadani waxa igu dhex jira aniga ma afar foosto gobolo hore layga iibin, ma foosto gobolo shanaad baa layga iibinaya. Eeg, iminka waxaa laga cararaya waa xaqa weeye, xaqaa laga cararaya. Halkan baa lasoo dagaa annagu xisbiga Wadani maxaa dhex yaalla? Wadani inaadeed bal maxaa dhex yaalla? Waa afartii goor baa la rabaa in lagu daro.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa xusbi weyn, waa xusbilxaakim, waa xusbigaa guuraya. Maxaa khaldan?
Inaad mayesug waxa khaldan meesha waa safad safad. Adduunyada xusbiyada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland isagoo xusbiya dee Faysalba xusbi buu wati, muxuu ku keenay? Eeg, alliance baa loo baahan yahay. Awoodaa meesha hirdamaya, awoodaa madaxa isla dhacaya. Wax weeyaan dadka haddii la wada waayo qayb ka mida waa in la helo. Ma kalluun baa codaynaya? Adduunyada waa la kala wada tegey, adduunyada waa la kala wada tegey. Inaad kalluun ma codaynayo. Bal hadda eeg. Marka waxa weeyaan-
Maxaa diiday hadalkaaga ayaa la meel ku salee.
Hadalkayga waxa weeyaan
Xaakim gaboobay, maxaa khaldan?
Marka hadalka kuu saxo, baashu markay tahay Garxajis aan Habar Jecle markay tahay bay baashu qurux badan tahay. Waay, Habar Jecle haddaan wada waayo dee qaybta waa inaan qaataa. Ragga kuwa xusbiga Wadani baan wadanaa, dee rubuc waa nin lee qaado, rubuc rubuc xaggee la tagay? Anigoo nus kiilo kiilo haddaan waayo nus kiilo baan qaadanaya. War baasha faham, war hadda inaade. Marka waxa weeyaan inaad xusbiga Wadani waa xusbi qaran, Kulmiyana waa xusbi qaran, Kaana waa xusbi qaran. Siyaasaddu waxa weeya maalinba halkay taagantay baa laga qaadanaya. Waxa weeyaan siyaasaddu waxay ku jaan go-an tahay xusbigaa cusub ee taageeraha ballaaran leh, ee ninka miisaanka culusi wato, ee waxa weeyaan hawlihiisa dhammaysanaya, ee hadda waxa weeyaan maalin dhowta Jarmal ku joogay siyaasadiisa iyo horumarkiisa iyo xusbigiisa siduu u fogeyn lahaa, dadka uga wada dhaadhicin lahaa, fikirka xusbiga kaah loo qaadan lahaa ku shaqaynaya. Marka waxa weeyaan dee baasha waad fahmaysaa inaadeen ragga meesha kumanaya midnimo quruntay kusii dhegantay bay taagan yihiin. War annagu haddaanu bilweynta ciidagalanay afarta goor Faysal Cali Waraabe la siibtay, maantana raba mustaqbalka siyaasadeed inay yimaadaan, waxaan dantayaga ka aragnay kaah baanu ka aragnay.
Kaah maxaa idiin yaalla? Bal caddee.
Waxa noo yaalla hadday wax noo yooli waayeen dee waa loo gambinaya, laakiin laa tactuuq walaa tactuuq baa socota, wadahadal baa socda, howlaa socda. Hadday howlahaasi shaqeeyaan waxa weeyaan meesha waa la gelaya, madaxaa la duubanaya. Hadday hawshu shaqayn weydana dee maanaa dhalay adduunyada waa
Aad baad u mahadsantahay, warkaagu waa cadiyey. Waxaan hadalka siinayaa bal ninkaa Sanaag, muxuu ahaa, Sangi Sangi.
Wareedhe, waa nin reer Yonis aan waxba baran baate Snake dhaho. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Waay, ku soco, waay, ku soco, waxay qacdaasi ku soco.
Horta inaad meeshan aragtiyo fara badan fara badan baa isdiidan oo la doonaya in la isu keeno.
Waay.
Anigu halkuu ninkii aanu ilmaadarka ahayn ee ii ducee maray baan horta maraya. Annaga daanu belweyta Subana wan lahay, noloma bahlagelinayo oo noloma sheegayo cidda godobta naga gashay iyo cidda aan naga gelin.
Waay.
Iyadoo halkaa marayso, horta maanta aniga ka reer ahaan nin Subeer Wala baan ah.
Waay.
Boqorkii Subeer Wala social mediahan ah.
Waay.
Ta meesha taalla waxay tahay War annagu xisbiga aanu maanta u codaynayno iyo ninka aanu ku dhisayno talada madaxweynenimo waa ninka aanu ka aragno dantayada siyaasadeed ee beritoole amana dhisaya ee wax nagu darsan karaya.
Waa hadal cadba, laa ilaaha illa Allah.
Ilaanow horta pointka kaasa.
Waa hadal Waay.
Annaga maanta xisbiga Wadani shirkiisii golaha dhexe ugu horreeyey ayaan weli la qaban, ka Kulmiyaan la qaban, kii Wadani baan waxaa la kii Kaah baan la qaban. Intaba marka halkaa la isugu yimaado ee la qabto ayaan horta wax dhisanayna. Anigu nin xisbiga Kulmiye taabacsan baana. Aragtidan xisbiga Kulmiye ku taabacsanayna waxay tahay in maanta xisbiga Kulmiye kursiga labaad aan anigu fadhiyo. Haddii Maxamuud Xaashi maanta uu kursiga labaad aniga siinayo oo uu dee maxay ahayd odhanayo aniga dabadayaadaa dhisan, waxaan ku diidaa ma jirto. Inaadanow point kale aaminsanahay baa kaas.
Sawdiga Kulmiye ku-xigeenka ka ah.
Inaad ardeed sooniga kula imika hadduu beri tole i siinaya baan ku lacala marka shirkaa golaha dhexe la isugu yimaadee meesha maxay ahayd tolay lagu kala qaato wixii lagu kala qaadanayo halkaas baan soo istaagaya.
Waayey, ii waabisan, ii waabisan.
Laakiin
Ilaadeerow, waa ku siinaya, waan ku hordhigayaa. Ilaadeerow, nin Subeera wala baa tahay. Subeera wal waa reer weyn oo loo baahan yahay dalka markuu joogo siyaasadaha doorashooyinkana
Weliba doorashada soo socota jaan goynaya dhe.
Jaan goynaya, mar walba jaan goynaya, halka uu maraana ay bahashu qasab marayso. Waana dad indhafiiqan, dad siyaasadda loo tilmaamaya maaha. Anigu anoo ka soo horjeeda baan sheegayay haddana in nimankaas siyaasadoodu aanay ciyaar ahayn. Waayahay, waxaad tidhi Kulmiye waxaanu nahay ku-xigeen. Haddii ku-xigeen kalena nala siiyo waa qaadanaynaa. Markaa waad qaybsan tahay, waxa weeye laba itaaldarraad noqoto. Ma nin guddoomiye raadinaya baa tahay weyn oo ku xiga ninkaa musharaxa, Kulmiye ha noqdo, kaa ha noqdo, Wadani ha noqdo, halkuu ka helo, mise waxaad tahay nin ku-xigeenna raadinayo, xaggana ku-xigeen ka qaadanaya, xaggana ku-xigeen oo iska qayb qaybsamaya? Bal caddee warkaaga.
Inaad maya, maya, taas ma dhacayso. Anigu waxaan ahay nin qaadanaya guddoomiye iyo musharax buuxa. Marnaba ma ihin nin qaadanaya musharax ama laba musharax ama saddex musharax nin qaadanaya horta toona ma ihi.
Ama ku-xigeenno.
Meesha Ama ku-xigeenna qaadanaya ma ihi, laakiin anigu siyaasadayda iyo ajandahaygu wuxuu yahay, hadda garaadow caadi ii faham.
Waa ku maqlaya.
Siyaasadayda iyo ajandahaygu wuxuu yahay, war ninkii berri toole aniga dhisaya ee kursiga ugu sarreeya talada dalka i geenaya, maadaamaan maanta ka maqanahay, doorashada soo socotana aanan ka qayb gelayn, ninkii aniga berri kursiga i geenaya ayuunbaan doorashada soo socotana dhisaya. Danta siyaasadeed ee Somaliland baa saasa, ta laysku dhisaa saasa, ta wax laysugu darsadaa sidaasa. Ninka berri wax kuu lisaya unbaa maantana wax kuu keenaya baan aaminsanahay. Marka anigu inaad saasaan aaminsanahay, anigu saasaan aaminsanahay.
Hadalkaagu waa cad yahay. Hadalkaagu
Maya, su'aal baan weydiinaya. Garaado yara qaado, su'aal baan weydiinaya.
Waayo, waa
Sugin adeer, ani yar baan saxayaa.
Isug waaye, waan idin siinayaa doctoorka war yaa doctoorkii baa fadhiyey. Waa idin siinayaa, aan su'aal keliya weydiiyo. Waxaan ku weydiinayaa ninkaagaa Subeerawal, horta nin abdhaydaadu muuqataa, caqliga saliimka ahina waa siduu ku farayo. Waaye, inaan meel lagu bahlagelin, gidaar cidlaa lagugu xidhan, meel cidlaana lagu tubin, taasi waa mid. Oo haddana koox kale isku dayin inay kaa faa'iidaysato oo ka faa'iidaysato dadkaaga cidlada taagtaagan oo hareeraha ka darsan, inaad waxaaga nidaamsataa waa qodob saxa. Waayahay, haddii inadeerow Maxamed Kaahin Axmed oo mujaahidkii weynaayey Kulmiye ka sharaxan yahay, miyaydaan dhisayn oo jeclayn oo aydaan qaadayn gar iyo gardarraba? Bal ku soo dhawow mar kale adoo soo koobaya, walaal.
Waan soo koobayaa, waana simple question. Maxamed Kaahin Axmed, ninkaan abtiga u ahay ee mujaahidka ah ee Muuse aan maalina kaaga dhaqaaqin tan iyo maalintii xisbiga la aasaasay, oo aad ogeyd inuu xisbiga marxalado badan soo maray, haddii ay noqoto tii lagu kala aragti duwanaayee Xirsi iyo nimankii la midka ahaa ay kaga dhaqaaqeen tiirka, uu isagu ahaa ninkii garab taagnaa hadday mudaharaad iyo wax kastaba noqoto. Horta anigu ninkaa cidlana kaga dhaqaaqi maayo, meelna kaga tegi maayo. Maxamed Kaahin Axmed maanta saddexdaa xisbi waa xisbiga keliya ateen aaminsanahay inaan anigu gacanteeda ku soo saartay. Kulmiye isagoo ay sidaa tahay, hadda Maxamedow waxaan kuu sheegayaa, ninka Xirsi la yidhaahdo iyo ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, haddii ay labadooda noqoto, Xirsi Muuse markii la yidhi han buu leeyahay wuu taagan yahay.
Ha.
Wuxuu ahaa ninkii intuu halkaa maray yidhi anigu Muuse iyo annagu xitaa isku meel masii joogayno ee xukuumaddiisa Ilaahay iska casilay.
Waay, Xaashina.
Xaashina wuxuu ahaa ninkii soo garab taagnaaye 2017-kii uu ololeynayay Muuse.
Waay, waa kala halkaa waa kala nooc.
Soo saaray. Aniga haddii maanta Xirsi iyo Xaashi meel lasoo wada taago oo laygu dhahdo keebaad dooranaysaa, dee Xaashi baan dooranaya.
Dee caqliga saliimkaabaa
Xaashi ilaa aragtida meesha ordaysay tolkay fahmi laayihiin waxa weeye aanu sharax iyagana intaase. War Xirsi cadaawaddu Muuse u qabiyo tolkii uu qabo toona uu caddaystay. Maalintuu Muuse garabka u baahnaa uu caddaystay. Laakiin Xaashi anigu waxaan ahaa nimankii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jiray maalintii laga saarayeyna ogaa ninka wixii loo geystayna. Xaashi abeeraatay dee ii duceeba haddana caddeeyayo. War caadi malay maqlaa garaadow?
May waxbaa
War maa lagu maqlaya, war Xaashi waa madda ka wada dhigtay.
Waxbaa khaldamay.
War malay maqlaa? Caadi malay maqlaa imika?
Ha.
Maqlayaa sida.
Ah, ilaalow Xaashi 2017-kii kama horeeba, 2015-kii maalintii uu xukuumadda iska casilayey ee uu ka tegayay xukuumaddii Silaayo, wuxuu kaga tegay aragti ah Xirsi in Muuse talada dalka loo dhiibayo oo uu talada dalka qabanayo, isagoo rabin inuu Muuse kursiga yimaado. Nimankii berigaa kula dagaalamayay baan ku jiray. Waryaa, nimankii berigaa kula dagaalamayay Xirsi baan kula jiray ee aragtida xisbiga aaminsanaa, kana mid ahaa cambaignerskii Muuse. Markaa ayaadanow anigu Xirsi iyo Xaashi Muuse horta godob baan kala galay.
Waayahay, su'aal baan kugu soo celinaya su'aal arwalaalayaa raalli ahaada wadhiyo niman kalaa fadhiye.
Intaan dhameeyo, intaan dhameeyo hagraawo, intaan aanu dhameeyo tolkay.
Waay.
Ilaadanow Maxamuud Xaashi isagoo Muuse wata oo u ololeynaya.
Tol ma ahe Jisnaa tolkaaga jisnaa tolka usoo furo kala hadalo.
Haa.
Arrin baynu yaro wada wadnaay, arrinka aynu usoo noqona kaa tolka gurada loo hadliye. Waxa weeye arrinkan kale usoo noqo, arrinkan kale meesha yaalla maanta waxa weeye ka
May horta balinta ayaan low intaa ha dhameeyey, ayaan low ha dhameeyey walaal.
Anigu intaan dhameeyo inaad arday intaan dhameeyo.
Haa, tolkiibuu uga faa'iidaysanaya, caqliga ugu sheegaya.
Ilaadanow Ilaadanow Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa ninkii maxay ahayd tolay Muuse 2017-kii doorashadii odayaasha Habar Jeclo oo aanu midinka maqnayn intuu soo kaxeeyey kuwii Muusenu dhisayna ee isu keenay. Siyaasaddu waa dano joogta ah. Xaashi markaana kursiga fuullay innagaa dabada ka laadnay, innagaa ku nidhi bax, iyadoo lagu yidhi bax. Wuxuu ahaa ninkii shirka Burco intuu yimaaday ka soo qayb galay ee lahaa war xeradooda xera ay dhaataa ma jirtee reer Kulmiyo daaya. Haddana waa inagii warqadda ugu dhiibnay.
Alla yaa Ciise balaag inaad waxay isdaba
Ninaa godob ka gashay, inagayso, ninaa godob ka gashay dee ku sugi maayo, taladiisu ayuu qorshaysanayaa. Marka waxaan aaminsanahay
bannaankuu maro xisbi buu soo sameeyey. Hadduu maanta guddoomiye kuu keena ka waran ninkaad sidaa u gashay hadduu guddoomiye kuu keeno?
inaadanow hadduu maanta guddoomiye kalo Xaashi baan wataa. Xaashi waa nin meel mar leh oo wax ka goyi karaya wey. Xaashi anigu waxaan aaminsanahay.
Niyo may codkaagu wuu tegtegayaa. War horta
Garaada horta laba eray baan anigu odhanaya.
War caadi malay maqlaaf ama intaan dhamayo Dr.
walaal
Mumin
Aniga
dictoorka
intaasaan dhamaynaya, intaasaan dhamaynaya adeegkaadi intaasaan dhamaynaya.
baad lahayd aan ilaaliyo dhamayn maysidii. Aniga dhamayn maysidii suga, anigaa dhamaynayo laba eray odhanaya, adigu dhamayn maysidii suga
Abalikaada Dr. Muminow wuxuu ahaa Dr. Mumin.
Walaale muuminow, intaa ha dhameeyo, intaa qura ha dhameeyo ninkaas inaad wallahi waa ku ceebaysan.
adigu dhamayn maysidii. Dabka iga dhacaya inaadeen.
Ilaadanow anigu horta aragtida maxay ahayd tolay Xaashi isagoo aynu ognahay waxaynu ku samaynay iyo inaanu xisbiga aynu ka tuurnay, inuu maanta intuu soo istaago uu yidhaahdo maxay ahayd tolay war haddana nimankii aanu tolka ayno ismeer wal waxbaan u hayaa, waxaynu ku diidnaa ma jirto. Maxamuud Xaashi waa nin talada reerkiisu ay ka goodo. Maanta waxaa kuu caddaynaysaa Xirsi 2017-kii beelweyta Garxajis buu la socday, Xaashina 2017-kii inagu nala socday. Xaashi 2017-kii musharaxuu waday oo Subeer Awal ahaa buu ku qanciyay inay Turki doortaan. Xirsina musharaxuu watay oo Garxajis ahaa buu ku qancin kari waayay inay doortaan. Iyadoo ay sidaa tahay 2025-kii Xirsi inagoo ka awood weynba Maxamuud Xaashi raacay. Maxamuud Xaashi baa saaray. Runtaa idiin sheegaya, Xirsi kursiga waxaa saaray Maxamuud Xaashi. Xirsi weligii buu iskaag taagnay. Markaa ninkii wax kugu darsanaya, ninkii wax kugu darsanaya la raacaa. Maxamuud Xaashi waa nin wax inagu darsan karaya, waa nin haddii aynu han yeelano hankeenna ka dhamayn karaya. Ninkaa la soo dhaweystanaa aaminsanay.
Kulmiye halkaad kaga tegaysaa Kulmiye sawdigan gacanta Kulmiye
Kulmiye ka tegi Xaashi Kulmiye lagu soo saaraya adeer, ka tegi mayna anagu Kulmiye.
Kulmiyuu nagu soo saarayaa.
Ku soo dhawow doctorka, ku soo dhawow.
Hadday goday, hadday goday.
Kool baa soo galay doctorka, ku soo dhawow.
War waa ku salaamaya.
Horta dee ninkan maanta oo dhan ba isku dhinac maydaan wadine. Anigu horta inaadan hal midun baan doonaya inaan saxa oo qolalkan aad u soo noqnoqdo oo ah Habar Awal waynu kala joognaayo, mar iyo mar baynu isu saara inaadan. Arrintaas waa khalad. Mar iyo mar ismaydaan saarin inaadeer, gacan baanu idinku leenahay. Yaan la kala gardaraanin inaadeer, oo yaan abaalka la dafirin. War Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal miyaanaan annagu saarin? Gacantaydii xaggaa ku ilowday? Colada Garxajisna laba gamcood baanu ku leenahay. Cabdiraxmaan Tuurna annagaa saarnay, Cabdiraxmaan Cirana annagaa siino. Garxajiska laba gamcood baanu ku leenahay.
Oo dadkuba waa idiin daymaysan yihiin, bal soco.
Dee markaa haa, markaa dee Garaadow, adiga laftarkaagu
Dee waa ninka loo deemaysay horta, Garaadow.
Markaad qoladan ka markaad xisbiyada
Kol baa soo galay, mala maqla Garaadow?
Haa walaale, doctoorkaa ku socdee, kool baa ku soo galay, waa ku siinaya.
Haa Garaadow, markaad xisbiyadan Habar Jeclo wax u raadinayso, kaa doontaba u raadiyo dee abaalka u ilaaliyo oo marka lagu yidhaahdo baas waa mar iyo mar.
Maya, waa Waa caynkaa wey, waa caynkaa, waa dhamaysa hadalkaasaa filaya.
Waa intaasu baan anigu saxaya inaad aad baa
Waan hadal suganaa hadalka Garaadow.
Waa raashay inkaadi Garaad halkaa iga sii.
Kayse ma siiya, Kayse ma siiya.
Mudga anaa lama sug.
Haa, halkaa Garaad iga sii, halkaa iga sii.
Waaye Kayse u yariso, Kayse u yariso.
Horta dhamaystiisu. Horta niyow hadday goday buuri, hadday goda. Xalay qoladii Subeer horta xusbigii kaa wuxuu noqday wiliirba wari cagahaaba la isku haystaaba, waxba nin waliba waxeedii bay ka soo carartay. Anuu imaka rubcii xumaan ka soo cararaysa dib ugu noqota. Wariyaa gaalay oo meeshiiba waxa wey horta niman baa fadhiya Arab laydhaa, meeshii niman Arab laydhaa.
Anigu Arab ubaa kan Arab ubaan yaabanay meeshii laga geli lahaa.
Oo horta beri sug, Arab baa meeshii horta kulug lagala hor fadhiya. Waxba yaan Kulmiye Wadan laga soo kala imanka anuu naftaa bay qabato rubucaygii baaban is idhi niyow waxa wey awalba waxay meesha ku adeeg.
Cidhiidhi baa dareentay, cidhiidhi, cidhiidhi baa dareentay.
Oo waa maxay dadkan qaxaya ina soo gala? Annagii baa meesha laa tacatuuq walaa tacatuuq waa islahayn. Ilaahay kuma daraatay aad meesha ku geshi ma gara oo waxa weeye islahayn dadka jiid waryaa meeshiiba Arab baa bul loo hor fadhiyaa. Markaasaa Ilaahay kuma darnaaday.
War horta Arab xaggee laga dhaafaya? Horta Arab xaggee laga dhaafaya?
Dee waa Imanka rubucaygii baa sida dib ugu noqotay.
Ka ugu darani waa tani.
Nimankan eriyadahan ka saarnaa Garxajis ayaa anigii baa imanka yaabanba. Horta niyo mid baan kuu sheegayaa. Horta dadku waxbay arkeen, waxa la arkay Kulmiye iyo Wadaniba niman la idhaha Maxamed Abukur baa isqaybiyey inaa niman baa isqaybiyey oo labadii meelood kala fadhiya. Haddaad wax siiso oo majoritiga Garxajis imanka Xirsi wax siiyaan, dee inaadan Axmed Faarax buu qaarna Kulmiye ku jiraa, qaarna Wadani ku jiraana, aniga hadhow maxaa ii soo noqonayaa meesha?
Wallaahi Kaah bay joogaan reerii ugu waaweynaa, Abubakar Axmed iyo
Haa, idhagayso eeg, waxa adduunka la rabaa wax bixi ruude Habar Jecel dhammaystira wax sii. De waan waxaan garanayo ilaan waxa weeyaan Maxamed Abakor oo laba ah dhufaadh bayto barna Kulmiye joogaa barna Wadani wax sii. Axmed Farax waxa kaaga soo noqda de waxa iga soo gaadhayaaba waa yidhi. Marka waxa weeye de horta niyo meesha waa la kala shigay. Qoladaha Habara wala naftaa haysa, annaga naftaana haysa, annagana waxa weeye god baa naloo qodaya, god baa naloo qodaya mar labaad ku dhacdo.
Oo maxaa idin helee nafta idinla haysaa dhacay?
Te maxaa Ilaah baan kuu dhaariye, waa jufe ma jufa maxay ii soo celin jufu Samaroon intaan ka helayaaba ka badanay.
Bal aad baad u mahadsantay. Waa ninkani waaba shaydaan, waaba yaabay. Soo dhawow Kaysow, waa ninkii mujaahidka ee Kaysaa joogay. Soo dhawow Kaysi.
War ab waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday inaad
Liyow, ma riyaartiga mise wixii kaftana?
Midba.
Liyow, riyaartigu 30-ka sano, dhowr iyo 30-ka sano wuxuu dagaalamayay inaan madaxtooyada fadhiisto.
Waaya.
Inaan ka degana ma rabo, riyaartigu kaa wey.
Waay.
Ama Xirsi dhe, ama hebel dhe, ama Faarax dhe, ama reer kala dhe, adiga kuu taalla.
Waay, waa war kale. Waay.
Ha, anigu tanaamisanahay wey.
Waa sax wey, ku soco fekerkaaga.
Ha, inuu Cira soo laabto, mar labaad noqdo, mar saddexaad noqdo, kabacdina mid kala keeno oo dee xaafadda ma garata ayaan aaminsana madaxtooyada.
Waad boqortooye ka dhigato.
Meeshaba dadkan waxaan rabaa inaan mid jiisa iyo mid codeeya, codeeyaal ka wada dhigo, inaan ka wada dhigo jindagaagay, mid aniga ii heesa iyo mid meelaha ka qayliya iyo mid waa inaan ka dhigaan rabaa. Weliba inay aniga ii wada heesaan baan rabaa, kacaankii oo kale.
Adaaba heesay, adaaba Habar Jeclay hedha qaaday ee ma yaa ciba ku haysta weligaa?
Ha, muud dhamaysta.
Yaa ku
Oo saakaan inigu yidhi cod namaydaan siino, masaa ku yidhi sawdigii noo heesiiye, maxaa qaldamay?
Dee inaan adduunka reer dad heesay oo Habar Jeclay hedha iyaga la hayaa, ma garan.
Inaa muud gal, inaa muud gal adiga laftigaada.
Faysal Cali Waraabe afar goor buu dhacay weligii, Habar Awal hedha lagama hayo, ma garan.
Muud hala galo, muud hala galo, muudka la taab.
Muudka u gal.
Waay.
Muudka u gal.
Ninkii calan guduuda soo qaadan lahaa iyo mid green oo kulmiyaa soo qaadan lahaa, adigay kuu tallaa, is up to you. Laakiin anigu taan dabacsanay waxay tahay inaana kaba deginba. Habar Jeclaa imanaysa, Habar Walbaa imanaysa. Waxaan rabaa inaan ka dhigo kuwa fanaaniin kale waa dhigo, in kacaankii oo kale ka dhigo ayaa aan rabaa, aniga ii wada codeeyaan.
Oo macal salaadiinta fanaaniin baad ka dhigaysaa, macal salaadiinta?
Kulligood, kulligood. Eeg, maxaa aniga kana kan iyo kan maxaa aniga galay? Habar Jeclaa isku mid bay ii tahay, Habar Walba isku mid bay ii tahay. Taan doonaya waxay tahay
Waayo tiyaatar weyn u samee dadka, tiyaatar weyn oo qaado u samee.
Tiyaatar weyn, ha, maadaama aan farihiina eeg, codka 200-300,000 codka anigu anaa haysta. Eeg, weliba markii weliba Garxajis ka kaalay, markii Habaryoos la yidhaahdo, markii Habaryoos la yidhaahdo, weliba dee Habaryoos ahaan markaa aan ma garan.
Wallahi fanaaniin buu yidhi. War waa cajiiba ninka.
Habaryoos ahaan anoo saaran oo reerka Garxajis baa saaranaynba, taasaan doonaya dadkan inay ii codeeyaan, mid sokeeye oo Garxajis ilaah iyo mid reer kale ahba, inay baabaa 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 oo mid jiisa iyo mid laangaraa iyo mid fanaan ah inaan ka wada dhigo iyo mid nacamlaah oo i ag fadhiyaan ayaan doonaya.
Iyo mid basaasa Iyo mid dadka kuu basaasa.
Taan doonaya taa wey. Ii basaasa. Waxaan 30 34-kii u dagaalamayay.
Horta shanta sano inaad dhammaysanaysaan horta yaa hubaa ila fashilaad.
Ha, mudigal, mudigal.
Aan Kursiyo, aan kursiyo guddoomiye. Ninkani fakarkiisa waa u xor.
Mudigal.
Waa ii heesaysaa, waa laga yaabaa inaan ku heesaba.
Maaha 94. Maaha 94 iyo 94 iyo 93 lama joogo maanta niyow. Kursiga askar baa hoos fadhida, naba sugid baan samaystay dadban, midda qalqaloocdaan samaystay, ilka toogtaan samaystay, qaybta laaluushkaan samaystay, qaybta baabaaga samaystaan samaystay, qaybta iska ooydaan samaystay, xitaa qayb ooyeysaan samaystay, qayb ooyeysa ii baan samaystay, ma garan.
Oo Madaxweynaha naga tegintaa haysa.
Naga tagay baa waxaad moodeen berigii 94 iyo 93. Sababtan jeegaanta aan u sameeyey ee u kala jebiyey subeeradii Habar Jeclana waa taa weeye, inaysan isku iman, inaysan qori wada qaadana, dagaal meel kasoo wada jeesan. Waa waxa u sameeyey baasha u burburinaya, jeegaantii u burburinaya wey. Sababta keentay Habar Jeclo Hargeysa ka baxa maxay tahay? Anaa keenay Hargeysa ka baxa. Habar Jeclo Hargeysa ka bax yaa keenay? Anigaa keenay inaan kala kaxeeyo 94 kii oo kale inaysan noqon 93 noqon, kursiganna inaan iska fadhiya, anigu iska fadhiyo oo meeshaan 30 sano waxaa ugu dagaalamayaba inaan madaxtooyada laga qaadinba, anigu fadhiyaba oo ka dhigo baabaa miira baabaa, xaggaa mid Habar waa ka soo boodo, xaggaa mid Habar Jeclaa ka soo boodo, hawlaha shaqadeedii waa haystaa. May maqlaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Kaysow.
Waa dhameeyo, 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 dhameeyo. Xisbigii Wadani, xisbigii Wadani Cira waa fadhiyaa doorashada soo socota. Kow qabsada. Ta ku xigta ina Aw Faarax baa laga dhigayaa, ina Aw Faarax inaan garanayo, ina Aw Faarax la yidhaahdo ayaa laga dhigi doonaa. Meeshani waxba haystaalina, kaabaan wataa iyo Kulmiyaan wataa, Kulmiyaa aakhira ka u diray. Sababta Wadani u cunay, xisbigii UCID u cunay maxay tahay? Inaana codkayu kala jabin mar dambe, inaan dalkan haysto. Ujeedadii UCID aan u cunay meeday? Maxay tahay? Maxay ahayd? Maxaa laba xisbi u haysan waaye? Labada xisbi wey waa kii aniga laygu baabi'iyey, anna waa isdhaafiyey. Hal xisbaa maanta yeeshay, halka xisbi maanta ay yeeshay yaa iga rogi kara wey. Habar Awal iyo Habar Jeclo haddii laisku diro codkooda anaa ka badan. Xoogay Gadabiirsi baan raadsanaya, xoogayna Sacad Musaa ka soo qaadanaya, xoogayna Habar Jeclaa ka soo qaadanaya. Iska fadhi aha marka madaxtooyadu iska fadhi aha yaa been laydin.
Maya, aad baad u mahadsantahay, waad dhammaysaan filaya. Kaysow, meel wanaagsan baad dhigtay. Dee damacaad sheegtay, damacuna rag waa damac. Waxaan hadalka siinayaa Yaasiinindo. Yaasiinow, soo dhow.
Waa maya, anaa la sugdi hadalka inaa.
Waay, qaado waay.
Waa walaale, sawdigii sagaalka jeer qaadatay.
Dee muu maya sugdi maya Bashiir. Horta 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 niyow, waxaynu garanaynaa siyaasadii hore ee qaranka Jubaland Somaliland aynu soo joognay, ka mid ahayd Daahir Riyaale, Kulmiye iyo UCID.
Bal ku soco waaye. Guddoomiyaana siiyey.
Horta xusbiyadii Ku guulaystay.
Ninkani macalin baraa meesha saaray la hadlaya.
La dagaalanka muudka kale.
May waa Garxajis, waa
La dagaalanka, la dagaalanka, la dagaalanka.
Ninkan maxaad igu soo aadinaysaa dee? Maxaad ugu
Muud gal iyo muud gal.
Walaal, isagaa boobay, wuu Rabaa miyaan dulmiyaa?
inaan muudka gelin. Horta waxa weeyaan inaan mee sugdi hadalka dhameeya sug. Meesha nidaamka ilaali, inaad nidaamka ilaali. Anigu muudka
Hal qof baad haysaa, anagu laakiin dad baan haynaa.
Muudgal, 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 muudgal. Waxa weeyaan xusbiyadii guulaystay waa la garanayaa. Horta xusbigii imanka waa laga cararayaa Waddani. Waddani waxaa laga cararayaa dee riwaadihii faraha badnaa uu sameeyey, qabyaaladii oo fuday, ummaddii oo isnacday, ummaddii oo kala fogaatay, isagoo waxa weeye dhiig ku qabsaday. Horta ninka talada dalka maanta hayaa dee wayn ogna wuxuu soo galay. Jabhaddii ugu horreysay baxday ee maanta Dhulbaanta in qori la qaato Somaliland lala dagaalamo. Horta xusbigii bare xusbiga Waddani buu ahaa. Ee intay dhaaftay Laascaanood Garowga tagtay, Puntland dabjid saldhigga ay siisay ee la garanayo. Marka waxa weeyaan wixii inagu qabyaaladda fogeynaya, qarannimadka keenaya, dadka isku haynaya baa loo baahan yahay. Looma baahnaa maanta kaa waa la kala boobaya. Kaa waa xusbi cusub. Kulmiye xusbiyada qabiilka iyo reeraha ku suntan maaha. Udugona garan wixii waa la garanaya. Horta waxa weeye xusbiga Wadaniga ee talada dalka jabhadda Buurta Qaclibaxan waa lagu magac daray. Maanta cid u socotaa ma jirto, cid mustaqbal dambuu leeyahayna ma jirto, cid damboo maanta haweysanaysaana ma jirto. Habar Jeclo ugu dambaysana waa ka kala dhaqaaqday oo gacanta soo qabatay. Bal hadda eeg, Habar Jeclo ugu dambaysay Axmed Faarax baa dul fadhiyaa bas. Nimankii Muuse Bokor waa ka habay wataan, nimankii kale reer Daahir waa kuwa waxay fadhiyaan Kulmiyay fadhiyaan. Halka kale waa la kala wada shakiyey. Haddaan cid bixiyo maxaa igu soo noqonaya baa taala. Xisaabtu waa zero, waa zero zero weeye. Dee xusbiga Kulmi Wadaniga maanta dhulka haystaana waa xusbiga maanta wasiirka arrimaha dabadda weeye. Oday Kenyuu fadhiya, shaqadii wuxuu hayaa.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Shaqadii wasiirka arrimaha dabadda ayuu hayaa. Sidaa bal waaye, waa mawduuca la rabaa in laynaga duwayo.
Aad baad u mahadsantay Yaasiinow, soo dhow.
Waa idin salaamay. Dee kolley waxaan u jeedaa laba ninoo halkaasoo is haysto oo midna leeyahay dalkan haysanaya, midna uu leeyahay meesha xukuma hayside. Dee inaad maxaanu ka dhex galay anigu waxaan ahay Habar Jeclo.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Iska dhegayso wey. Waxaan hadalka siinayaa guddoomiyaha. Bal guddoomiye, soo dhow.
Waa dhowahaynaa, waa idin salaamaya. Marka hore Garaad waa ku salaamaya, ninkaa kale Kayse, nimankaa kale meesha saarane Aka iyo Yaasiin iyo ninkaa kale odagaa waa idin salaamaya. Dhammaan ragga horta meesha saaran oo dhan baa salaamaya. Nin anigu midun baan horta yar odhanayaa, war meel wax lagu kala qaybsan yahay ma jirto, reero kala qaadqaadanna ma jirto. Xisbigan kaahi waa xisbiga mustaqbalka. Ninkaa odayga ay dee waan haysanaynaa meesha oo reerahaasna annaga inoo jaasayaan oo annaga ahaynayno oo boqortooyan ka dhigaynaa buu lahaa. Dee meel boqortooyo laga dhigi karo anigu dee u malayn maayo inay tahay Somaliland. Cid iska haysan karto la haysan karana ma aha. Xisbigaa Wadani si kastuu ku imaadaba, xisbigaa Wadani kursiga waa fuulay. Waxa weeye dee 6dii bilood ugu horreysana waan arkaynaa fashilaada faraha badan ee kasoo baxday. Xisbigan kaa waa xisbi loo dhammaystiran yahay weeye, waa xisbi cid walba wax weeye waa la socoto. Marka waxa weeye waa xisbigii mustaqbalka, waa xisbigii mustaqbalka xisbiga kaa. Waa xisbiga bedeli doona xisbigan Wadani, meeshana ka saari doona. Dee xisbigan Wadani wuxuuba dee waxaabuu ku barasidaaba hadduu dhammaystaba 5ta sano, inkastoo dee aan arkaba dee rajo xuma ay ka muuqato oo siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii wacneed ay sheeganayeen iyo isbeddelkii ay sheegayeenba wax muuqdaba inaanay hayn. Dee reer aan ku tilmaami karaana ma jiro xisbigan Wadani. Xisbigan kaahna dee reer ma aha, reerna kuma tilmaami karo oo waa xisbi loo dhammaystiran yahay weeye. Waa xisbi waxa weeye cid walba ka tirsan tahay oo cid walba maanta ku tiirsantay weeye. Marka waxaan leeyahay ninkaa odaygaaye halkaa markii hore ka hadlayay lahaa annagu meesha waan haysanaynaa oo annagaa meeshan haysanayno oo annagaa meeshan boqortooyo ka dhigayno, meeshan annagu baa ka talin doona oo reeraha kale iyo dadka kale ee reer Somalilandna waxa weeye waxay noqon doonaan qaar annaga noo shaqeeya. War in adeer waxaasi waa been weeye. Beenna waxa weeye dadka halkan ha uga sheegin oo social media ha u marin. Xaqiiqadaa waxay tahay meeshan cid iska haysan kartaa inaanay jirin. Waa doorasho qof iyo cod. Waxa weeye tabtii habsamida lahayd ay ku dhici
Aad baad u mahadsantay guddoomiye, aad baad u mahadsantay guddoomiye. Waa ka sii baxayaa ee waxaan hadalka u dhiibayaa
Ma intaas oranaya, intaas oranaya.
Male mudgalnayo.
Waayo, ku
Muudgal, muudgal hadda hashe.
Maleniyo ma meeg baa meesha ku socda Waraan muudgal geli mayne, baasha baa laga hadlayaa, iska gal muudkana.
Inaa muudgal, muudgal. Hay, ayaalo hadda hashee muudgal.
Kaa uma jawaabi kara dee, isagoo qarandimisa sukaa ugu jawaabi karaa.
Hay Ayaala muudgal, inaa muudgal waaya.
Inaad adoo qaran inaad wax
Ina ayaala ciyaalnimada iska daaya, muudgal inaa.
War waxaa ka baxay inaad adoo qarandimisa kale inaad dadka
Waaya. Horta reality wuxuu yahay ka Abal muudgal.
Inaad gurigaagii baad dhegeysanaysaa, maxaa ka dhegeysanaa?
Inaa muudgal haya.
Dee gurigaagii baad dhegeysanaysaa, dhegtaa ku haysaa, maxaa
Horta ka waa muudgal.
Waxba kaa dhegeysan mayno ninku. Inaad gurigaagii baad dhegeysanaysaa.
Inaa muudgal haya, muud.
Ayaa la muudka gal, ayaa la muudka gal.
Ayaala muudgal. Inaa ciyaal laba muudgal waaya. Horta ka anigu iga mid yahayba. Ka waa ilmo yar anigu dhalay. Ka anaa dhalay oo dowladda weliba afar wasiir.
Ka annagaa codka siinay.
Hadda muudgal, muudgal.
Annagaa codka siinay, annagaa codka siinay.
Haaye Muudgal.
Wareedha aflagaadadu reeban, wareedha garaada.
Annagaa codka siinay, inaan muudka gal adigu ninkaa.
Haaye muudgal inaad aragtay.
Inaa annagaa codka siinay kaa inaa arday uma sheegi karto cod inaad
Haaye muudgal, muudgal.
Anigu waxaan siiyey, anigu cid uma sheegi karti ka hadda uma sheegi.
Haaye muudgal, inaad muudgal gal.
Waar geli mayna muud, adigu muud galanaya.
Qolka ciyaar suuqiin qolka abwaan, qolka caadi ka dhiginayo.
Adeer, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adeer, kaa hal meel baa laga caawiyey.
Way cod way Muudgal.
Hargeysa. Hargeysa adeer, ceelka Hargeysa anaa degan.
Inaa muud gal waaye.
Boqolkiiba 20 kana adeer, 20% ku Hargeysa ka qaataa anaa degan.
Inaa Berbera degtahay, Berbera degtahay, muudgal.
Waa tahay qolka inaad
Naclaa baa ku yaal midgaan.
Inaa Berbera degtahay, Hargeysa ma degtay, muudgal.
Adeer, Hargeysa anaa.
Were garab Maxamed de meesha miyaa ka degaa?
Anigaan muud galinayo dee.
Babal muudgal inaa dhamaystiro.
Ilaa waxa weeye Hargeysa.
Garad Maxamed de meesha ma maamush.
War meeshu maxay tahay dee?
Waa muud gala niyow, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, dhammaantiinba muud gala.
Haa, halkaa iga sii marka muudgala.
Dhammaantiin muud gala, dhammaantiin muud gala. Arag weerarow, maxaad ka hadlaysa? Soo dhow.
Ninkan si professional ninkan u hadal leyn adeer, waa aflagaadada jooji. Xisbiga haddaad duraysana si kale u dir. Meeshana meegiinaan ku qaadan.
Ha ha ha, meesha meega iga daaya, waa kasii
Abwan, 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 meeg maaha, meeg maaha meesha.
Kaysow hadalka waa dhammayseen, waa dhammayseen. Kaysow hadalka anna meeguma jeedo ka hayo wadan iyo waxaa. Soo dhowow arag weerarow.
Aad iyo aad baa abti ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Kiisana waa soo dhaweynaya adeerka, waa ninkan xajsa weeye. Inaad wax weeye haddii sheegaantii kuu shaqeyn weyda kiisa show oo wax weeye aad tiri Xirsi iyo Xaashi waanad waxba meesha ku hayn. Anaa Subeer wala ninka Maxamed Xaashi la yidhaahdo, anuu Subeer wal baanu nahay, jaanguyayaashii baanu nahay. Kaarku anuu gacmaha nugu jiraa oo jeebadda nugu jiraa. Nimankaasi war cad bay keeneen. Hadal caata waa liid buu garaadka odhan jiray, waa shaydaan mogta, waa shaydaan caadiya. Hadal caata waa liid buu odhan jiray. Nimankaa waa maxay? Waxaa qaldan.
Yaa hadlaya?
Mid baa ka soo ordayey.
Niyo waan waayey, waa keetro.
Waa soo ordayaan, waa soo ordayaan. War la ordi maaye, baasha waa la is sheegaya. Haddayna ordayn ilaa gooja, haddayna ordayni orodkaa la joojiyey. Waxa weeye nimankaa ka war cad bay keeneen. Waxay leedahay xusbigii iyo Habar Jeclo midaysan Subeer Awalow waa idinku wareejinay, waa alka ugaas ahaan waa aqbalay arrintaa. Ilmaadare soo dhowaada. Siyaasaddana waxa weeye maaha iyarakaad.
Taayaa ku Inaan imka cid wax lagu wareejin mayno arkayna meesha Arab baaba fadhiya bay.
Siyaasaduna maaha.
Yaa ku wareejiyey?
Garaadow, miyaad meesha maamulay? Muud baan galaa.
Muudka gala guddoomiye, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Ha dhameeyo, markuu soo dhigaa qaadanaysa.
War Matib Xirsi baa meesha galgalanaya.
Maya, waa ka hadi, waa ka hadiyo ku soco looga.
Adoo odaygii dheeraana inay meesha fadhiya baan u malaynaya.